Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa Maskiin Caawiyaad uga barateen barnaamijyo tayla meel walba dunida calada ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Haddaad igu cusub tahay, mar labaad iyo mar saddexaad, YouTube-ka subscribe saar, gambaleelka fur, like-na saar. Soo dhawaada. Waa Maskiinkii Maskiin Caawiye aad uga barateen barnaamijyo tayla meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Dhuusamareeb ayaan inla wadaagi doonaa. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeennimo wanaagsan. Hadday aad maalin kuu tahayna maalin wanaagsan, hadday duur kuu tahayna duur wanaagsan, hadday salaad subax kuu tahayna subax wanaagsan. Dhammaantiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Thank you, walaalkay macaani. Thank you, thank you. Soo dhawaada. Aniga in yar haddaa idinka maqanahay, inkastoo taleefonkii gacanka aan maanta caawa live-ka ka isticmaalayo oo taleefonkii kale aan isticmaalayn, cilad xagga internetka ah. Marka hadduu Ilaah yiraahdo, beri ayaan baashaali doonaa. Sawiradii madaxweynaha iyo inta waa ini hayaa. Madaxweynaha isla markiiba madaxtooyada Galmudug ayaa la geeyey. Kursigii loogu talagalay ee madaxweynaha uu lahaa ayuu fadhiistay. Qoorqoor, Lafta Gareen, Waare iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug iyo madaxweynaha Galmudug ayaa caawa shir iyo soo dhaweyn iyo ismarxabeyn dhex martay, maadaama labadii tuug ay ka maqan yihiin. Labadii tuug wararkaan helayana waxaa lai sheegay in Axmedoobe uu isbitaal ku galay Nairobi. Inkaartiyaa ku dhacday, inkaartii ummadda Soomaaliyeed ku dhacday. Ummaddan ninkii dhibo sidaasaa u dambeynaysa. Waxaa la ii sheegay inuu qalliin ku galay magaalada Nairobi. Calaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Amisio Yaxye, Yaxye walaalkay, waa lays waayey, waa lays waayey walaalkay. Bini aadan iswaayey arrinaa kala geysi. Marka dil nolyaha waa lays arkaa. Walaalkay macaan, waa kuu fiicanahay. Hola adduunyaa na kala qarisay. Marka insha Allah dil nolyaha waa lays arki doonaa, waana lays maqli doonaa. Kansar kugu dhacay, kansar kugu dhacay, Ilahan kaa barye. Ummadii Soomaaliya ninkii saas u dhibo saasa u dambeysa. Horta wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan inuu qaliin uu ku jiro Axmedoobe ee magaalada Nairobi. Ninkii dadka dhibana sidaasa u dambeynaysa. Marka caawa magaalada Dhuusamareeb waxay u shidan tahay madaxweyne Lafta Gareen iyo Waare iyo Qoorqoor iyo madaxweyne Farmaajo. Shir albaabada u xiran yihiin ayay qaateen. Wararkii ugu dambeeyey waxay isla raaceen oo saddexdooda oo wallahi rajada saxda inii sheegayo in wararka aan ka helayo Lafta Gareen iyo Waare olba Galmudug nabadii nololaa gacanta ku haysay, anaana gacanta ku haya Galmudug. Shakiyu kaaga jirin. Ninkii Galmudug shaki kaaga jirow, ka shaga bax. Galmudug anigaa ah, Galmudug anigaa ah, shaki kuma jiro inay nabadii nolol tahay. Marka madaxweynaha Lafta Gareen iyo Waare waxay caddeeyeen oo madaxweynaha u caddeeyeen si kal iyo laaba inay madaxweynaha usoo dhaweynayaan, dowladdana ula shaqeynayaan, mowqifka madaxweynahana ay qabaan. Marka beritaa shirka la furayaa. Saaxiibkayna wararka waxay sheegayaan inuu qalliin ku jiro, uusan imaan karin. Waxa waaye ninkii ummadda dhibana sidaasoo u dambeynaysa. Dhiman kulahaa umar, waa mahadsan tahay. Ninkii ummadda Ilaahay dhiba oo ummadaas masaakiinta ah, hooyadaas yaanyada gadanee dhibay, akhirka dambe meel xun ku dhimana. Hadda waa kaas isbitaal maanta anoo dhahay bal yaa tegi doona iyo caawa ali wararkii gudoomiya moogtaa maye. Waa ninkii Nairobi lagu qalay, ninkii qaliinuba ku jiraa. Horeylaysaad maanta wuxuu ka jeclaan lahaa male inuu madaxweyne Farmaajo hor yimaado u yihahda maya doorasho dadban, laakiin sariiraha Ilahay ku aruuri. Ummadda ninkii dhiba danina intaas gaarsiiye. Ummadda ninkii dhiba Ilahay waa kafuur raxiim waana shiidul ciqaab. Ilahay waa kafuur raxiim waana shiidul ciqaab. Ummadda qofkii dhiba sidaasaa u dambaynas. Marka alxamdulilah, waxaan inii hayaa good news oo aad ku faraxdaan. Sawiradii maadaama aan inta idinka tusi karin oo taleefonka kale aanay hayn, waa jeclaan lahaa inaan idin tuso, laakiin waa soo dhigaya markaan live ka baxo. Madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha Galmudug iyo madaxweyne Waare iyo madaxweyne Laftagareen. Isla Waare isagana galabta inuu gaaraa la ii sheegay. Anigu mar ma arag, laakiin caawa sawiradii hadda dhow waan fiirsanayay. Madaxweynaha iyo waa is ag fadhiyaan. Dadka inta ugu badan hadda waad aragteen aan umalaynayaa. Maxamed Xuseen waa kuu jeedaa, walaalkay macaani.
Marka marba haddii Farmaajo u guulaysto oo baarlamaankiina oo u sheegay, u yiri halkaana la imaanaya, baarlamaankana ogaada, niman frimbi, nin frimbi la yirahdo waxaa la yidhi shaatigaa wadatid ma taqaanidi, shaatigaa wadatid nin fiican oo dalkan iyo dadkan wax ka qori kara ayaa tahay. Intaa Sheekh Shariif iyo ka daba ordisid iyo Dani iyo Axmedoobe iyo nin inaad aqoon leedahay oo tayo leedahay maba is ogid miyaa la yidhi? May, hadda ogow, dalkan xildhibaanada u taliya. Madaxweyne Sheekh Shariif iyo Axmedoobe uga daba ordaysa, xildhibaan damaa kaa dhigan. Laakiin haddii lagu yiriba adaaba dalkaba xukumaba oo dowladda dalka ama hogaanka dalka adigaa maamulaya haddii lagu yiri, sharaf ka fiican ma jirto. Khudbaddii madaxweynaha ilaa maanta nimanaan maqaayadaha isku aragnay, ilaa maanta waa weekendii oo miis ilaa intaa dhan intii la camirtay, war mayna kaga sheekeyn karo. Aniga lelay dhegeysanay, aniga lelay dhegeysanay. Waxaa yidhi haddii aniga aan kaa adkaaday oo dowladdii gacanta aan ku hayo oo doorasho qof iyo cod maahayn wax kale aysa gelayn, wax walba oo timidna aan kula ogolaaday oon ku dhahay Dhuusamareeb yes, Dhuusamareeb yes, Garowe ma aadana yes, Baydhabo ma aadana yes, wax walbaan kaa ogolaaday, keliya ani mowqifkaygaan ku taaganahay soo kaama rayn. Oo baarlamaankiina saakiisa ujeeda inoo dhegeysanayeen, nin qayli waa la waay, nin qayli saas wada fadhiya, ilma agoona aaboodka dhinta camal nimanka mucaaradka. Markaasaa sacab madaxweynaha markuu hadlo sida dadkay uga sabcinayaan umaley karta. Dadki waxay leeyihin madaxweynaha markaasuu yiri, adeer howshaan anugu waxaan hadda soo wadnay maaha, howshaan waagii aniga lay doortay ayaan soo galnay, waxaan tagnay Baydhabo, waxaan tagnay Ingiriiska, waxaan tagnay Belgium, waxaan tagnay maxaa la yidhahdaa Puntland. Anagoo meelaan tegin abeeraati ma jirto. Meel walbana waxaan u sheeganay in dalkan doorasho dadban aan doorasho ahayn ka fiican in dalka loo qabto ayaan ka shaqaynaynay. Beesha caalamka nala garatay oo shirkii Brussels, shirkii Ingiriiska, kii oo baalkii maxaa lahayay Baydhabo, intaba waxaa hadafkeena u ahaa inaan dadka gaarsiino doorasho qof iyo coda oo lagu baashaalay odayaasha, oo lagu baashaalay oo lagu raaxaystay. Markaasaa la yidhi anigu wax walba halkaanan ku soo celinaa, shirka Dhuusamareeb anigaa tegaya, cidna iga turjumi mayso, anigaa tegaya. Hadday ogolaan waayaan already horta mid waaba ogolaadaba, mid Yaasiinka in la saaro maayo Nairobi ku qalaya Axmedoobe, Yaasiinka in la saaro maayo oday halkaasi ugu dhamaatay. Saaxiibkay Danina waa imaanaya hadduu Ilah yidhahdo berito, waa la filaya shirka beryaha la rabaa in la furo haddaysan dibidhic u keenin nimankaan maqan. Axmedoobe labadu soo magacaabana ma arag, Dani le laba magacaabay, labadii Danina war kama hayo. Waxaa la filayaa inuu Dani gaaro sida wararka aan ku helayo, oo labadu magacaabay xataa ma aaminsana. Labadu soo magacaabay, wasiirka arrimaha gudaha iyo waxaa soo magacaabay mid kale, labadiisiiba ma aaminsana. Wararkayga si fiican dhegeyso. Haddii baarlamaankiina la yiri doorashada dalka ininka gacanta ku haya, Xaliimyareyna saaki goobjoog aheyd, ilaahan ku dhaartay abi kushi saaki Xaliimyarey goobjoog aheyd. Isla markii madaxweynahan waa la dhooftay. Markay dhegeyso, madaxweynahan waa la dhooftay, isku diyaarad Dhuusamareebay ka degeen, Dhuusamareebay Xaliimyarey kugu joogtaa. Bal warkayga dhegeyso, Dhuusamareebay kugu joogtaa. Waxay rabtaa haddii lagu dhawaaqo oo la yidhahdo doorasho qof iyo cod, haddii la yidhahdo, waxay rabtaa inay makareefonkeeda qabsatay tiraahdo anigo halkaasaan beri ka howlgelaya, Dhuusamareebaan tegaya, waxaan tegayaa Puntlandaan tegayaa, Hirshabeellaan tegayaa, waxaan rabaa miisaskii iyo sanduuqyadii inaan dhigo ayay rabtaa bis. Haddii la heshiin waayana de already bulshada rayidka lamid tahay, bulshada rayidka meesha waa joogaan. Guddoomiyihii bulshada rayidka ee Muqdisho Dhuusamareeb uu jooga hadda, waa dadkii ugu horreeyay meeshii tego. Waxay sugayaan oo madaxweynaha xataa kula kulmeen Dhuusamareeb inay yidhahdeen madaxweyne waxaan kaa codsanaa ha ka yeelin tuugada, doorasho qof iyo cod rabna. Horta doorasho qof iyo cod yaa raba mataqaaniin? Inay isweydiinaan la rabo. Xisbiyada dalka waa rabaan, wallahi nan beenishin. Xisbiyada dalka ani maa hadlay, maana xisbi ana hal xisbi uma bihi. Bal dhegeyso, waa kuwaas haddaan been sheegayo waxaan tiraa iisoo qor beenlo waa tahay dheh. Oo wallahi xisbiyada dalka waxay rabaan doorasho qof iyo coda. Adar videoga share gareeya please, videoga share gareeya. Marwaan iga daa adiga niyo, war niyo Marwaan iga qoslaysa. Marwaan wuxuu ku leeyahy ninkii Juuxa ka waran, maxaa magaciisi Juuxa ka waran uu ku leeyahy, buugguu qoray buugga. War niyo dadkaan dalkaan haddaan la badbaadin sidaasaa imaanaya. Nin walba buugu iska qoranaya, nin walba buugu iska qoranaya. Oo dad waxay leeyihin war buuggaana qorta muxuu yahay? Nin weyn oo odaya oo la yaqaano oo dalkaan xilal ka soo qabtay ayaa buug saksiga samey, buug saksiga.
Kuwana waxay yidhahdeen waxaan ka hadlaynaa baarlamaanka dhana, waxaan ka hadlaynaa kulaha dood saksiaan ka doonaynaa. War waala tiiri, war yaa waxaan idin keen beerka Allah kugu dhuftay. Ma walba khayra meeshiin ku hay, khayra maa ka cabsan jirteen? Maye, maxaa wax meeshaan ku weydiin? Dalka maa badbaadisiin? Waa nimanaan xishoonayn. War waa la ceebsanayn. War anigaan aqligaan da'daan hays, haddaan buug soo saari lahaa, laba buugaan soo saari lahaa ama saddex buug. Buuggii dhibaatadii laga dhaxlay dalka oo dadku dhibaatadii ay soo mareen iyo dalka suu ahaa buug ka sheekeynaya, iyo in laga sheekeeyo isdhexgalka bulshada oo dadka qabiilka intii laga saaray laisdhexgeliyo. Barorkay dhegeyso, in deegaanada laisku furo, xuduudaha gobollada laisku furo, oo isdhexgalka bulshada laga shaqeeyo, oo la isukaansado, oo gabdhaha wiilka isdhex galaan. Horreereysa buug noocaas oo la qori lahaa, buug ka sheekeynaya sharaftii iyo dowladnimadii aan lahayn. Yes, buug saksi ka sheekeynaya buug uraya dadka horta. Laakiin ogaada, iyakana waa naga saxan yihiin, juhayana marmaray naga saxan yihin. Waxay nooga saxan yihiin gaala u keenta. Waxaan gaala u keenta. Gaalka haddii lagu keeno uu ku dheyin. Cabdirasaaq Afrax walaalkii waa kuu taaganay, Barlin waa kuu jeeda, adigana dhammaantiin waa inii wada jeeda. Buuggaan hadduusan isaga qoranayn, aqli iyo aqoon uu ku qorto ma lahayn, waa loo keenay. Juuxa iyo xildhibaanadii maalin laweyd gaala waxaan usoo dhiibtay, maskax iyo aqoonay ku socdaan male. Waa ninkii yidhi baddiyaan ka taliya, markaasuu yidhi iyo kala weydii. War mawaalataadi, war baddaan yaa gatay? Anigu shaqo kumali. Haye, ra-iisul wasaare ina Cabdirashiid wuxuu yidhi hala weydiiyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif. Ina Cabdirashiiday hala weydiiyo kulaha labada. Cabdiraxmaan Cabdishakuur hala tegey, aniga shaqo kumali, ra-iisul wasaare hala weydiiyo. Markaasi waxay ku leeyihin hadda doorashaan rabnaa, doorasho iyo madaxweynaan rabnaa. Dalkan waxaa lagu badbaadin karaa, wallahi waa kuwaalayaan Soomaali, waa kuwaalayaan haddaa ku dhex gasho. Waa maalin walba nin wuxuu iska keensanaa, nin weyn. Waraxaas aniga haddii lay dhibo laydhaha buuggan guddoomiye, xataa kama qayb galan meel looga sheekeynaya wasme iyo kama qayb galan, sharaf iyo magaca maba ku helaysid. Buuggii meesha lagu soo saaraya sawira waa lagu calaameyna. War kankii maalintii meesha buugga jooga maahan oo lagu leeyahy buug laga qayb geli kara maahaba. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Waxaan ka codsanaya videoga share gareeya, 120 gaarsiin, waan iska soo noqonaysiin. Cabdirashiid Axmed, malaayaa ku salaanto, malaayaa ku salaanto. Kaafiso Bashiir, malaayaa ku salaanto. Dhammaantiin Allah ini sharfo, guuleysta. Waxaan rabaa inaan shirkii Dhuusamareeb aadno hadduu rabo Ilaahay yimid. Horta shirkii Dhuusamareeb ififaalo fiicana hadda ka soo socota. Haddii madaxweyne Lafta Gareen iyo Waare iyo Qoorqoor iyo madaxweyne Farmaajo albaabada u xiran yihiin ay shireen, madaxweynahana uu ogaado. Horta Farmaajo waa xariif, lama gaadi karo. Farmaajo ragaa ragay Khayre inta u sheeganaya Axmedoobi iyo ninkii magaciisa muxuu ahaa, Dani. Madaxweynaha maku fahmaye, tartiibtaada iska qosqosol, arrintaana wado. Madaxweyne Farmaajo mar ruu fahmay, xariif waayo. Wuxuu yidhi Suldaan waa mahadsan tahay, Suldaan Aadan Cadde waa ku jeedaa, waa mahadsan tahay. Umara Axmed walaashay macanta, videoga share garee. Comediyada waa ujeedaa, laakiin videoga share garada kuwada si aan dadka u gaarsiino, dadka xunxunkaa wanaagga aan u gaarsiino. Comedy ma ku gaarsiin kartid, ana comediga aniga la arki kara. Dadkan jeexay nagu soo qoraya, war naga daaya. Kaka Jaamac waa mahadsan tahay, Kaha Jaamac Dhiirabay waa mahadsan tahay walaashay. Dhammaantiin waa mahadsantiin, videoga share garee. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maanta haddii la weydiiyo oo la yidhahdo madaxweyne, shantan maamul, afartan maamul aan dhihi rabay, Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, ha Puntland iyo Jubbaland, shantaas yaad is leedahay dowladda way u dhow yihiin? Madaxweynaha wuxuu leeyahay hebel iyo hebel iyo hebel, kuwaana maya. Laba horta annakaa og, hal madaxweynena waan ognahay oo waa laft, waa Qoorqooro, waxba ma dhihi karo. Dadka Galmudug oo dhan nabadii nolol waa anaa kow kaa ma ji uma dhihi karo, isagii ayadiis ji uma dhihi karaan. Wallahi habeenimaan ka tuuranaa meesha, wallahi been bayna sheegi. Hadduu isbeddel yaraan ka dareeno, isagaan meesha ka tuurana. Galmudug waxaan leenahay adeer, Galmudug maaha meel dadka iyo laga dumiyey iyo qabiil iyo qurun. Wararkay dhegeyso, adeerkii Xaafi maxaan dirna? Anaa adeerkii Xaafi waa maxaan dirna? Dowladdu diiday. Hadduu dhihi lahaa Farmaajow Imow hadduu dhihi lahaa maanta isagaa dalka maamuli lahaa. Farmaajo ninkii yidhahda madaxweyne adaa dalka madaxweyne ka ah, Farmaajo maba dhahayo meeshan ka tag oo fiicantuu leeyahy joog. Marka Galmudug anaa ka soo jeeda, Galmudug gacanta dowladda ku jirta, madaxweyne Lafta Gareen iyo Waarana labadoodana miiskay saaran yihin. Marka cid bini aadana oo nabadii nolol ka soo horjeeda aan labadaas maamul ahayna ma jirto. Yaa haray? Hal maamul horta isbitaalu yaalla, Axmedoobe isbitaalu yaallaa. Daniyaa haray, Danina beri iyo beri dambe waa la kala baxaa. Laakiin haddaatina waa inii sheega, haddana waa inii sheega: Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweyne Qoorqoor, Waare, Lafta Gareen, afar soomaa, afartoodaba doorasho qof iyo coday rabaan. Aniga weydii, cid iga dambaysa weydiin. Yaa kuu soo haray? Waxaa kuu soo haray Axmedoobe iyo Deni, waa labo, laba to afar, yaa badan? Afartaa badan. Waa la codeynaa marka, waa hee la codeynaa, waa laydinka bataaley. Hadday diidaan doorashaa lagu dhawaaqayaa, iyakana iska tagaan. Waa intaas keliya bis. Laakiin waxaan la yaabanahay dadka Puntland degan iyo dadka Kismaayo degan. Aaw Kismaayo qaraxa ka dhacaliya, baqaayada lagu weeraraaliya, weli warbixin kama hayo, ma akrin arrintaasi. Dadaa iisoo diray, ma akrin xataa, sawirada waa arkay. Maya, Banaadir ma joogaba Cumar Finish, waaba sheegaba doorasho qof iyo cod gobolkan Banaadir. Cumar Finish wuxuu yidhi haddaad woodiin iyo haddaad qaylisiin iyo haddaad tiraayin muduloodaa nahay iyo haddaad tiraayin hawiyaa nahay iyo haddaad qaylqaylisiin maantana qaylisiin, adeer meeshaan wax doorasho dadban ka dhacay ma jirto. Yidhi Cumar Finish, warkiisa waa cadays, isaga corkiisa waa cadiya. Gobolka Banaadir adeer anaa kasoo jeeda, gobolka Banaadir dadkoodana nabaday rabaan iyo barwaaqo, foodo iyo qabiil ma rabaan. Waa ka soo daalnay dhibaato ti maaldhooda noogu filnay. Cumar Finish ma joogo, hadduu joogi lahaa oo ku dar leh. Maba aaminsanaba Cumar Finish waxaas maba aaminsanba. Xataa hadda waxaa la hadlay madaxweyne Qorqora, maalin la kulmay, ima uu yidhi war meeshaan aniga moosa socda iga tago yiri, wararkaan helayo wallahina benishin meeshaan maxaa imaadaa yiri, meel dalkii lagu dhisayo oo dhaqaalo lagu qaybsanayo maaha, meel mashaariic lagu bixinayo maaha, meel madaxweynihii been loo sheegayo oo nin walba uu dan wato waay. Annagana dowladdan hoos tagnaa. Muxuu samayn karaa? Wax ma samayn karo Cumar Finish. Gobolka Banaadir laga xukuma, madaxweyne Farmaajana xukuma. Adi nina dowladdu ku dhow yaala leeyahy, nina waa la xukuma. Cumar Finish waa la xukuma, Farmaajo xukuma. Marka meeshaan waxaa kasoo socdana waa ogyahay. Haddii dhaqaalo la qaybsanayo, dhaqaalo laga sheekeynaya gobollo, waa tegi laha oo dhaqaalo noo soo qaadi laha. Laakiin meeshaan waxa ka socda waa dulmi iyo Saalax. Adaa run sheegay, ani beelo waanahay. Waa mahadsan tahay, soo dhow, soo dhow, waa ku soo dhaweynayaa. Ma ku fahmin qoraaladiina, dib aan arki doonaa. Hoon Maxamed Beenaale ayuu yidhi adaa run sheegaya, adaa run sheegaya. Laakiin aniga iyo adiga waxaan wada joognaa Dhuusamareeb, laba fardo ma la isku faaniyo. Aniga hadda beenlaale iyo haddaa iceysidiyo waxba iga soo korrin mayse, laakiin adaa run sheegayey, Dhuusamareebaan wada joognaaye, dalkana waa la wada joogaaye. Aniga waxaan ku ballan qaadaya madaxweynaha dambe ee soo socda waa Farmaajo. Wax walbaa ku yimaado, beena ku yimaado, tugnimaha ku yimaado, awood ha isticmaalo, wax walbaa ku yimaado, adan taadan ku yeela. Laakiin madaxweynaha soo socda ee Soomaaliya 4ta sane ee dambe Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waay, iga qorani adi. Laakiin waxba ma haysid, qabiilaa taageere. Waagii qabiil xabadda la qaadan jirin waa dhamaatay. Waagii xabadda la qaadan nima haram cad, haram cad, niman yaa haram cad. Axmedoobe weydii, haram cad ka waran dheh iyo Deni horeynaysaa. Shabeelay ku leeyihin, shabeel. Adeer nimankaasaa jooga, ayida xataa dhagax ma qaadan karto. Warkay dhegeyso, dalkan adeer madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iska masaakiina maahe. Taliyaha aniga madaxweynaha haddaan ahaan lahaa, 24-ka saac kii dowladda kasoo horjeedaba lugaha laga jebiyaan dhihi lahaa. Maxaa qaadi lahayd? Waxba maada qaadeen. Meeshaa iska hor ordi lahayd meesha. Adeer anaga Muqdishoaan joognay markii doorasho dadban naloo keenay, doorasho dadban markii naloo keenay Muqdishoaan joognay. Maxaa u diidi waanay? Reer Muqdishaanaya, reer Muqdishaanaya, maxaa u diidi waay? Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Maxaa u diidi waay? Maxaa la yidhahda, Kambala akoon oo hal sana oo Sheekh Shariif uu keensaday aa Farmaajo loo keenay. Markaasuu yiri, war Kambala akoon ma aqaan, maxay tahay akoon?
Akoon lacag lagu ridaa miya? Maya. Maxay tahay Kambala akoon? War adiga iska dhaaf, madaxweyne, ma tartame? Ha, laakiin ha lay sheego. May, ma laguu sheegayo. Doorasho ima waa yimid, waa yimid, isagoo waxba loo sheegin. Farmaajo waa iska yimid, waa tartamay, waa laga guulaystay, xaan sheekha guulaystay, waa iska baxay, waa soo noqday, waa yimid. Wuxuu sugayay in la yidhaahdo Kambala akoon. Waa yimid haddana, doorasho dadban. War waxay tahay doorasho dadban? Ma yaa dhalay Kambala akoon? Maa dhalay? May. Kambala akoonna mid kale ahayd, tan doorasho dadban. Maxay tahay doorasho dadban? Waranii ma fahmayo. Waryaa hoy, doorasho ma rabtaa? Ha, soo gal. Waaye, waa yimid. Hallay dhegaysto iyo doorasho ma dhacasi iyo meeshaanaan deganahay iyo yaa wax ka qaadi lahaa? Waa diida dudha bilyanis taageeryaal haysta oo magaalada Muqdisho anigan kow ka ah oo ku banaan baxay. Yaa wax ka qaadi kara? Waabaa cid ka qaadi karta male. Waayuu yiri taageerayaashii isdejiyo, waa gelanaawi, waxaan kala soo kulnaba waa gelanaawi. Ilaahayna waa aaminsannahay, shacabkana waa aaminsannahay, waa gelanaa. Waa galay Maxamed Cabdullahi Farmaajo dalq, waa kusoo guulaystay. Alxamdulilahi, falilahi alxamdu. Isagaa kursiga qabsaday, doorashadii waa dhan tahay, way soo dhowdahay. Adeer, anigu doorashaan rabaa. Doorasho maa rabtaa? Yes. Ismaaciil, doorasho maa rabtaa? Haa. Madaxweyne, anigu masharax madaxweynehaan ahay, inaan tartamaa rabaa. Waaya, doorasho maa rabtaa? Haa. Ismaaciil, usoo diyaar garow doorasho qof iyo coda. Yes madaxweyne, inaa iraahdo waaba tii ugu fiicneed. Maaha hadduu yidhahdo ka warrama Etoobiya akoon, ma diidi karta adi? Habartaa xataa ma diidi karto. Etoobiya akoon hadduu ku yidhahdo Etoobiya, maxaad diidi kartaa? Ma diidi karti. Waxaaba noola timid Kambala akoona noola timid, Kambala akoon ayaa noola timid iyo doorasho dadban. Intii waa qaadan, ma diidina. Wuxuu yidhi waxaas ma rabo, akoon iyo dadbankay sheegayaan ma rabo. Aniga haddii aan lay dooran xataa dalkan iyo dadkan waa badbaadinaya, waa iska tega anigana. Laakiin dalkan iyo dadkan imaan maayaan kuwii dalka gatay, dadka gatay, badda gatay, dadka gadan jiray, qabiilka ahaa, dhiigga kursiga ku raadin jiray, imaan maayaan. Awooddaa shacabku celaa shab. War madaxweyne hana gubin aa la yidhi. Ma yidhi. Tii lasoo wacaa la yidhi madaxweyne kadaa, madaxweyne waa ku taageersannahay, waa kula hadlanaa, kadaa doorasho dadban, ma doorasho qof iyo coda. Axmedoobaa yidhi, Daniyaa yidhi, Sheekh Shariifaa yidhi, ma yidhi. Adeer aan gubani, halkaasaan dhex dhigana. War Farmaajo kadaa, ana waa ognahay adeer, ade maad noo sheegay, ana waa ognahay. Kulli intii loo tagaa la yidhi madaxweynaha maxaa looga anaqsan yahay? Madaxweyne naga daayaa la yidhi, doorasho qof iyo coda ma geli karne. Ma yidhi. Waa la gelayo, shacabkaan dhex dhigay. Yaa ninka raggaa ee tartami kara? Madaxweyne Farmaajo laftigiisaa shacabka ka cabsoonaya inay codka siin waayaan oo isku aaminay. Adiga waa diid. Ragnimo waxaa la yidhaha ragnimo. Ninka caawa intuu dhoofay Dhuusamareeb u fadhiya ee gogasha uusan isaga dhigin looga yeeray madaxweynihii Soomaaliyeed ah, landheere banaanka degay. Adeer landheere, adeer marka lagu leeyahy landheere laba maaha, waa sidaas wallahi. Landheere waa wallahi libax, libax dhala unbaxsh, geesi geesi dhalay. Ilahan ku dhartira biyo kuushi. Adeer nin raga dheh, kalsoonida iga darama, kalsoonida. Waa loo yeeray, waa tegi. Baydha waa looga yeeray, waa tegi. Kismaayo looga yeeray, waa tegi. Xataa waxay isku dayeen inay qiyaamaan Dani. Wuxuu yidhi mataqaanaa dhexdhexaadaan uu yidhi. Markii la isku dhacana madaxweyne inta istaagu yidhi waa la soo hadlaya. Horadeer haddaad adan waxba ogeyn, annaga waxaa ognahay. Xaafa adeerkeena noo sheeg adeer, xaafaa nooga shakiyey. Adiga haddaadan ogeyn waranaysa adi inuu intuu ka soo tago u yidhahdo madaxweyne inta igu sug, oo Axmedoobe iyo Xaaf uu qol la galo Dani oo yidhahdo meel fiicanaad ka heysiin wada, anigana waa u jirjircsana, ha ka yeelina, ka dhaadhiciya, waa joogaysiin. Dani adna waa joogaysaa, Axmedoobe adna waa joogaysaa, anigana raalli aan kaga. Madaxweynaha intuu fahmuu yidhi adeer aniga lama gaadi karo. Madaxweynaha wuxuu tegey Dhuusamareeb. Markaasuu wuxuu yidhi waxaan rabaa uu yidhi doorasho dadban. Axmedoobe Danina wuxuu yidhi doorasho dadban. Kuwaana waxay yidhahdeen dhexdhexaad baan ka nahay. Ra-iisul wasaarihii waa gambaday, ma dhihin aniga doorasho dadban iyo mid codaan rabaa, ma fahmin. Madaxweyne maa la gaadi karaa? Waan fakeray. Wuxuu yidhi meeshaan saaxiib timir lafaa ku jirta, timir hee lafaa ku jirta, anaa aqaan, iska dhaaf. Waa mahadsantiinuu yidhi. Mar labaadaan isku soo noqeynaa uu yidhi. Madaxweyne maxaa dhacay? Ma naga tagtay? May, mayin ka tegin, baarlamaankaa la soo tashanaya. Madaxweyne, baarlamaan dalkan maxay ka yihiin? Anaha dalka u tirina maamul goboleedyana ma yiri. Dalkan baarlamaana xukuma, baarlamaankayga aada. Maxaa igu diiday inaan baarlamaankayga la soo tashto? Maalin kale muddo noo qabta. Waaya 15-kii waa yimid baarlamaanka yimid. Annagoo sugana madaxweynaha muxuu soo wadaa? Xasan Cali Khayre waa ku daay wargeedhiis.
Ilaan qorshihii baarlamaanka loogu soo noqdo waaye. Ra-iisul wasaarahaygii ayaa nimankii u qoslay. Bararkeydhayso Xasan Cali Khayre waa ku daay. Maanta baarlamaanku tegey, wuxuu yidhi Dhuusamareebaan u socdaa, wax walbaan kala soo kulmo, wax walba baarlamaankaan keenayaa, halkaanaan keenayaa. Hadday iga diidaanuu yidhi doorasho qof iyo coda. Horta doorasho qof iyo coda hadday yidhahdaan, anaa soo seexay baarlamaankan. Halkaasaan guddoomiyaha gobolka telefon loo, guddoomiyaha baarlamaanka telefon loo soo diraa. Wuxuu leeyahay nimanka waa ogolaadeene, guddoomiye waa mahadsanta, waana seexa saxiixu leeyahay, waa u seexa. Hadday diidaan waa soo noqonaya baarlamaanka. Muudday baalki maxuu ahaa magaciisi? Muudday iyo wuxuu imaanaya Mursal u imaanaya, iyagaa ka jawaabay, iyagaa ka jawaabay, iyagaa ka jawaabay oo dhahay adeer doorasho waxaa la aadaya extension 2 sana. Iyagaa ka jawaabay. Shaka ma ku jiro, shaka kuma jiro laba Shabaab inay wada shaqeeyaane. Shaka kuma jiro laba Shabaab inay wada shaqeeyaan, adeer, shaka kuma jiro. Yaa la gaadaya? Cidda la gaadaya yaa waay, adeer? Allahu akbar. Yaa la gaadaya? Haddii caawa arkaysa, caawa sawiradii waad aragteen Dhuusamareeb, madaxweynaha madaxtooyada sida uu qoslayey, waaras uu qoslayey. Meeshaba haddii ay Axmedoobe ka maqan yihiin iyo Deni, dadku waa qoslayaan. Maalintay labadooda meesha yimaadaan, laba isfiireys xataa ma jirto. Niman uqdad ka buuxdo oo masiibaa oo balaayo ka buuxdo oo dowladnimo aan rabin ayaa meesha inoo fadhiya. Laakiin mid ogaada, aniga caawa waxaan iisoo ogaaday, aniga Galmudug Dhuusamareeb cid wax aan weydiinayo ma jirto. Idaacada xataa wax ma weydiinayo. Aniga yaanahay, aniga yaanahay horta? Aniga Dhuusamareeb hadday Dhuusamareeb aniga waay, aniga reer Dhuusamareeb, dadkaygiyaa degan, qaraabadeediyaa degan, walaaladayaa degan, imaadeeradayaa degan, dumaashayaashayaa degan. Miraahde step step aan ogahay, step dhag dhag dhag. Waxaa lagu leeyahay caawa madaxtooyadii Dhuusamareeb farxadda iyo damaashaadka ka jira ma malay karta. Masiibooyinku waa ka maqan yihin, ma iska maqnaadaan. Kana isbitaal galo, kana isbitaal Garow ku yaal maal dhigo, kiiba Nairobi isbitaal yaalaay. Wargeynayso yaa imaanaya mataqaana? Abtigay imaanaya, ani abtigay. War adeer, anigu meesha dadan ku leeg, madaxweyne ku-xigeenka Puntland yaa? Ani abtigay waa imaanaya, waa seexa. Reereysaadi waa lagu kala tegay, fiisa waa lagu kala tega. Sadhira wada galaan ka barya Ilahay. Waxaan ka barya inay isbitaalo galaan si dalkan loo badbaadiyo, sababtoo ah madaxweyne ku-xigeenka imaanaya Puntland waana saxiixa. Karaashi cid diidi karta male. Karaashiyaa keensatay, Puntlandna keensatay, sharciguu ku yimi, qabiiluu ku joogaa meesha. Wareereysa adeer, adeer, anagu meel walba dadaa noo jooga, meel walba dadaa noo jooga oo dowladnimada jecel oo Soomaalinimada ay ku weyntahay. Haddii maantaba caawa la farxayo Dhuusamareeb oo nimco iyo damaashaadii ka jirto oo madaxweynihiina, wallahina bay ku sheegen, wallahi Dhuusamareeb waxaa la yidhi dadku maqaayadaha iyo wasiirada iyo xildhibaanada Galmudug waxay la yaaban yihiina la yidhi, oo aniga niman imaadare aan nahay aan la hadlay, khudbad intuu soo jeediyey ninka soo dhoofaa la yidhi, weli ma dhicina la yidhi, ebid ma dhicina la yidhi, ebid Soomaaliya kama dhicina la yidhi. Anaa dowladihii hore ma naqaano mogta, wixii haddaan sheegana, Allahu naxariisiyaad bara, wixii ka dambeeyaan sheegana. Abid ma dhicina la yidhi in xataa madaxweyneyaashii ka horreeyay intay baarlamaanka fadhiistaan oo baarlamaanka khudbad xasaasiya ka jeediyaan ay isla markii diyaarad raacaan, ma dhicina la yidhi. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anoo Farmaajo taageersan maanta misdhehin Farmaajo maanta baxay. Waxaan isdhahay labadii nin la magacaabay ee dowladda ayaa tegaya Dhuusamareeb, sii tegaya, shirka sii wadaya, maalinta ugu dambaysa madaxweynaha waa baxaya isdhahay. Laakiin isla maanta intuu khudbad jeediyo, intuu tago uu qadeeyo oo diyaarad sii raaco, waxay lamid tahay guulaha dalka la filanayo ee inuu gaaro la rajeynayo, in baarlamaankii Soomaaliya la yiraahdo oo madaxweynehi yiraahdo waa baxay, ininkaa inii baxay, haddaan halkaas guul ka keeni waayo baarlamaankaan u soo noqonayaa. Haddaba ogaada micnaheeda ujeedka maanta shirka laga lahaa waa intaas. Aniga waan baxayaa, Dhuusamareebaan u socdaa. Haddii Dhuusamareeb dadka dowladnimada maanta laga rajeynayo ee maamul goboleedada ay yihiin ay ogolaadaan in doorasho dalkan la jiheeyey, ay ogolaadaanna waa soo saxiixaya. Hadday diidaanna, Muudey iyo Mursalaa noo jooga shaqadeena, ana rayaa noo shaqeey. Muudey u imaana iyo Mursal waxaan leenahay baarlamaankii waa nimankii waa diideen, ay maxaan sameynaa? Iska dhaaf madaxweyne, madaxtooyadaada iska galaadi, shaqada noo daa, annaga noo daa.
Extension 2 sana ku dhawaaqa, tiri one one ansax faatix wala daaliin, 2 sano dowladdaa sii joogay. Sheekh Shariif iyo Xasan waxaan leeyahay, Axmedoobi iyo Deni u taga ee waxaad tiraahin ogolaada doorasho qof iyo codad, ogolaada dhe. Marka ilaa hadda ma rabo inuu yidhahdo ogolaada moogta. Markii extension lagu daro ogola dhe, wallahi laga aqbalayn mana baarlamaankana wuxuu ansixiyo ma laga noqdo. Haddii baarlamaanka wax laga noqonayo, anaa codsanaya, haddaan codsanaya, Khayre iisoo celiye. Khayre waa ka toobad keenaya. Khayre qaladkii uu galay waa ka toobad keenayaay. Baarlamaan waa in baryaa iisoo celiye. Haddii laga yeelayo, ma laga yeelayo. Waa ahaaday adeer, waa ahaaday, waa ahaaday, waa ahaaday. Hooyadan hadday dhasho, cunuga ma lagu celin karo, waa dhashay already. Ilahay inuu mid kale ku abuuro maaya, cunugaana lagu celaa, waa haddana biyaha laga dhigaa, ma jirto. Warkay dhegeyso, baarlamaanka wuxuu ansixiixo waa saxiixay, laakiin hadda intuusan baarlamaanka saxiixin oo baarlamaanka extension dowladda uusan siinin, haddaba maamul goboleedyada fariinta u faraya waxay tahay: war dalka uu ogolaada doorasho qof iyo cod. Aniga way ii fududahay, adigana way kuu fududahay. Aniga ilan shacbaanahay, aniga dowladda kama tirsan, aniga ma madaxtooyadan ka shaqeeya, ma dowladda ana xilo haya? May, muwaadin Soomaalida dowladnimo raadinayaana. Aniga waa ii fududoo dalkaygii waddaduu raacaya, madaxweynihiaan rabaan dooranayaa, ciidankayga waa ii shaqaynayaan, ciidankayga mishaarkaa loo badinayaa, kun kun dollaraa la siinaya askarigii, saraakiishii laba laba kun, taliyaashii saddex saddex kun. Ciidankayga iyo dalkayga waa ay dhismayaa, khayraadkayga iyo daqaaligayga waa isku ogolaanaya, dalkayga ay dhismay already. Madaxweynaha waa cad in Farmaajiya haysta, cid haysata maayo markii la doorto. Hadda haddii la doortana waa la kala tegaya. Nin intuu meel yimaada dhihi kara doorashaa la gelaya ma jirto ilaa 4 sano hadda kabacdii. Marka anigana faa'iida igu jirta, maamul goboleedana faa'iida ugu jirta, dalkana faa'iida ugu jirta inaad fududaysiin inay doorasho dalkan ka dhacdo, qof iyo coda dardar la geliyo, bilooyinka dowladda ka dhiman, Xaliimiyarey waqti la siiyo, la yidhahda haye tag Galmudug, ay isla beriba dhooftaba ay tiraahdo Puntland aawe, qaabkee, halkee degay, halkaan dhag, xafiisyadii fur, aqoon-yahanadii ay geysto, sharci yaqaanadii ay geysato, ay tiraahdo intaan dhaqaalahana u baahanay, dhag Kismaayo sidoo kale. Haddii marka la diido oo la yidhaahdo maalin walba madaxweyne soo noqo, soo noqo, soo noqo, dowladdana bishaa ka dhammaanaysa. Aniga horta midaa inay caddaynaya oo caawana xildhibaan dowladda Soomaaliya ka tirsan uu ii caddeeyey, haddii natiijo la'aan ay ka soo bixi weyso shirka Dhuusamareeb, been maa igu barata aniga? Been maa kuu sheegaya? Waa may. Waxaan juhdi u geliyey inaan dadka Soomaaliyeed i daawanayo videoga share garee. Khayre waa soo celaynaa, baarlamaanka naga yeeli ma baarlamaanka. Khayre waa soo, Khayre waa ogyahay, Khayre dhibaatadii uu geystay isaga laftiisa waa soo ogyahay, laakiin Ilahay waa qafuur raxiim, waa rashiid ciqaab. Qofka waa ka toobad keeni karaa. Ilaahay wuxuu ku yidhi ibari haddaad dembi gasho, haddaa intaanoo sano adoo jirto salaad tukan weyse, laguu sheego, lagu yidhahdo war cadaabaa gelaysaa, Ilaahay haddaad bariso tira Ilahay maanta laga bilaabo salaad iga tegi mayso, soon iga tegi maa, baryadaada waa badinaya, masaajidkaan ku tukanaya, 9 saxaabini waa kacaya, haddaad tira, Ilaahay waa qafuur raxiim waana shiidud ciqaab, waa kuu dambi dhaafa. Maku dhahay, makuu dambi dhaafay, kuma dhahay. Ibaryo weydiiso yiri, mar waa ku aqbalaya. Barogay haddaad tiraahid maya, aniga Ilahay bari ma, haddaad tiraahid maya, toobada Ilaaha leh, toobada Ilaaha leh. Haddii marka baarlamaanka hadday diidaan oo yidhaahdaan ma yeelano, wuxuu igu yidhi anaa imaanana, waa shiranaa, extension 2 sanaan dowladda ugu daranaa, haadaa wasalaan faatix waldaalin. Cid qayli karta, cid dalka wax ka bedeli karta male, ilan dalka sharci iyo dastuur ayuu leeyahy iyo baarlamaan uu leeyahy. Barorkayga si fiican dhegeyso. Waxaa maqli jira habartii dhali weysaba Farmaajo ku waalata. Berito markii lagu dhawaaqo oo baarlamaanka uu yidhahdo extension la aadaya, ayaa habar walba waxay leedahay ma aqbalayo, haddana ma ogola. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh fiirsada iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, carar shirkaas Dhuusamare baa ka hadla. Hadduu shirka nabad ku dhammaan waayo, dowladday u saaranaya, dowladda ma ogolay kuleeda. War Maxamed Cabdullaahi Farmaajo anaa ka mas-uula, doorasho dadban maaha, wax kale ma rabo. Ya noo soo sheega wax kale hadduu rabo, afkiisaan ka henaay. Maxaad inoo sheegay adi? Maxaad inoo sheegaysaa? Waa waxba. Madaxweynaha doorasho halkaasu aadaya, qof iyo coda. Waxaan rabnaa ninkii wax kale noo haya dadka intuu hor istaaga yidhahdo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo doorasho qof iyo cod ma rabee, doorasho nooc kale raba, noo sheeg. Madaxweynaha jawaabtaas weydiina, madaxweynaha haddana shir jira noo qabanay, isagaa noo caddaynay inuu doorasho qof iyo coda dalka gelinay. Abarogiisa si fiican dhegeyso. Annaga waxaan u jeedna waa intaas.
Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh. Marka waxaan leeyahay, hadda Deni iyo Axmedoobe la hadl, jaanis hadda haysatiin. Haddii lagu heshiin waayo Dhuusamareeb, wallahi inaan benishin, wallahi waa idin dhaartay, extension 2 sana wa. Qof aniga dambe aa weydiin. Caawa iska seexo, caawa ku seexo. Farmaajo hadduu doorasho la soo noqon waayo guula oo qof iyo coda, extension baarlamaanka 2 sana anaan ku hayo, cid iga dambeeya weydiin, cid aniga iga dambaysa weydiin, oo wallahi oo lagu kala tegey. Markaasaa habartii waalan ay leedahay, ma yeelano, mana aqbalano, baarlamaanka waa tuugo, lacagaa la siiyey, Farmaajoa lacag u qeybi. War ma hadda Deni la hadashi? War ma hadda Axmedoobe la hadashin oo dalkan si culeyska looga dejiyo oo dadka Soomaaliyeed oo aniga aan kamid ahayna ay doorashada meel nooga dhacdo? Waaba nawaashe meel nooga dhacdo meel. Haddii la diido marka, haddii la diido oo la yidhahdo doorasho qof iyo codo ma rabno, waa saxantihiin, ma rabtiin, waa maasantihiin, dalka u danayseen. Aniga laftigeena doorasho qof iyo codo ma rabno, extension 2 sanaan rabnaa. Markii extensionka uu dhamaado markaasaan dana doorasho ka hadlana hadduu rabno. Markaas haddaan rabno waxaan leenahay doorasho dadbana la aado. Markaasaan leenahay haddaan rabno ee horta 2 sano oo extension aan soo cabno, aan isku nimaano. Horta ninka markuu ku yidhahdo nin baaya haysa guriga aadan waxaan soo cunaa, markaan wax soo cunan ku imaanaya anoo dhegsan. Markuu kuu soo noqdo isagoo badarka socon uu fuuri, haddaa tira baasaan cun, wuxuu ku leeyahay ma cuni kara, waa dhergana. Warkayga dhegeyso. Marka waxaan leeyahay Axmedoobe iyo Deni iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh, anigu afartaas le la hadlaya, cid kale lama hadlayo. Haddaad diidiin doorasho qof iyo coda, waa mahadsantihiin. Aniga laftigeyga waa in la diiday doorasho qof iyo coda ma rabno, extension aan gelaynaa. Extensionka marka noo soo dhamaado kabacdiin haddana ka hadlana, aan leenahay haye doorasho qof iyo coda maan gelaynaa mise doorasho dadna? Markaasay noo bilaabanay kow iyo kow, kow iyo kow. Ilaan meesha waxaa ka socda aniga waa ujeedaay. Adeer, doorasho dadbanaan rabaa anigaan laftigeyga, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, doorasho dadbanaan dalka laga qabanaa hadii la yidhaha, dhinacayga tartan waan ka geli karaa, waan aaminsanaya inaan tugnimo kusoo bixi karo. Laakiin haddii la yidhahdo dadkaas cod weydiiso, dadkaas cod weydiiso, 100% inaan kalsooni ku qabo. Waxaan aaminsanahay in Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Axmedoobe iyo Deni inaan ka cod badnaanahay aniga, aan aaminsanahay wallahi. Laakiin awr ragnimadii ay dhihi lahaayeen sideeda camal, Farmaajo nabad, Farmaajo maxaa rabtaa? Doorasho qof cod ama mid kale rabtaa? May. Madaxweyne ka fiirso, madaxweyne ama doorasho socod rabtaa? May. Doorasho qof cod rabtaa? Na geli aan leh, na geli. Dadku markaas waxay fahmayaan, waxay leeyihin war ninkan waaba nin rage, war cunigan waaba geesi. Waxaa laga yaabaa 50 qofood inay taageerto, aan 50 cod helo, 50 cod inaa helo raganimo. Berito waxaa leeyahay ninkan waaba nin aan inaba caadiyeynba. War madaxweyne Farmaajo oo ka shacbiyad badan oo la tartamay, laakiin wallahi codad badan oo helay. Dowladda dambe oo soo socota madaxweyne jaalan jaalan sameynaa. Maxaa yeelay waan ogahay shacabka wax lagu qabsado, waan ogahay inaan dadka masaakiinta guryo u dhiso, caawiyo, laamiyada xaaqo, iskuulla dhiso, jaamacado dhiso, dadka masaakiinta keliya birimageydada, hooyooyinka masaakiinta isbitaalaha u dhiso, degmo walba aan aniga meelaan u gado u dhiso. Dadku waxay leeyihin ninkaan hala doorto. Doorashada dambe madaxweyne Farmaajo waxa laga yaaba inaan madax ku dhufto, aa laga yaaba. Laakiin nin ku fakaraya ma jirto. Nin walba wuxuu rabaa inuu yidhahdo imaarada lacagi siiya ee aan doorasho ku galay. Ma rabo nin dhihi kara shacabkaana aniga hay doorto ama shacabkaan la hortegaya, ma jiro. Nin walba wuu ogyahay. Galmudug soo Cabdiraxmaan Cabdishakuur kama soo jeedo, siiba Dhuusamareeb soo nin ceera maaha, Farmaajona soo nin Mareexana maaha. Dhuusamareeb keliya war ay soo wicin. Waryaa, qofka isoo wacay waxaan u sheegayaa hay soo wicin, taleefonkaad iga soo wacay aan leef uga jira. Qofka isoo wacay yaan taleefonkaaga block iska saarin. Qofka isoo wacaya hay soo wicin, taleefonkaad iga soo wacay aan leef uga jira, oo wallahi taleefonkii kale maayo. Mar hore madaxweynaha sawirada ku tusi lahaa adig mawaalata adig. War hay soo wicin, war hadhow qofkaasa la gaarsiiyo. War hay soo wicin. Qofka isoo wacaya waxaan leeyahay walaalo hay soo wicin, taleefonka aad baalka iga soo wacay aan leef uga jira. Adigoo maas mar labaada kuga celaa, taleefonka aad iga soo wacay aan leef uga jira. Haddaa mar labaad isoo wacdo qadka dhan waa iga go-a. Marka adna hays dhibaateen, adna hay dhibaateen. Waa mahadsan tahay Siciid, thank you. Adiga haddaad tahay, thank you. Waxaan rabaa marka 100% nin ishubo waay.
Maanta intuu baarlamaankii la hadlay, maantana dhoofay. Waxaan rabaa inaan u nasteexeeyo madaxweyne Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo Deni Axmedoobe. Farmaajo nin tanaasulaya uma jeedo. Aniga laftigeyga ininkaa in la safar hadda saacaddan laga bilaabo madaxweyne waxaan taageersanahay Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo Axmedoobe iyo Deni aan taageersanahay, laakiin waxaa inii sheegay, dhegeysta, madaxweyne Farmaajo kasoo wada horjeesteen, aniga shan aynu ku ahay. Ninkaa nin tanaasulaya uma eg. Ninka maanta baarlamaanka intuu la hadlay caawana Dhuusamareeb isku sii daayay, walaalayaalow, nin tanaasulaya uma ekee. Bal warkayga si fiican u dhegeysta, bal warkayga si fiican u dhegeysta. Aniga shanan ku ah Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo Axmedoobe iyo Deni aan taageersanahay, anigu shanan ku ah, laakiin waxaan rabaa inaan saaxiibadii wax u sheego. Farmaajo nin tanaasulaya uma eg, nin doorasho qof iyo codod ka tanaasulaya uma eg. Ninka saakay intuu soo kacay 8 morning, war dadku maxay yihiin? War leefka leefan intuu ugu jira ayaa laysoo wicin, war taleefanka ugu jira ayaa laga soo wicin. War dadku ma caawa dad xanuunsanaaba joogay. War taleefanka layga soo wacaya leefka kaan uga jiro waay. Taleefanka layga soo wacayo waa kaan leefka uga jiro, ha layga daayo wicitaanka. Qofna cod kama qabanayo, mayna ka dhegaysan karo. Hal taleefanaan leefka uga jira, iga daaya please and please. U sheega, war hana wicinin, hana wicinin, taleefonka waa go-aya wallahi. Marka laba mar la soo waco wuu go-aya, iga daaya. Waxaan rabaa marka inaan u sheego, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Maxaa la yidhi? Haddii arrintu ay meel xun gaarto, waxaa loo baahan yahay xalaa loo baahan yahay. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, anigu saakay khudbadiisa waa dhegeysta. Nin tanaasulaya iyo nin doorasho dadban raba, Ilaah hadduu ila ekay cadaab ilaah kitaab jamacan mara. Nin maanta intuu gurigiisii ka soo kacay shalay yidhi baarlamaankan hortegaya, khudbad ka jeediyey, baarlamaankii yidhi ininkaa inii soo noqonaya, baarlamaankii ay meel u fadhiyaan, Dhuusamareebna isku sii daayey. Nin tanaasulaya iyo nin doorasho qof iyo codod ka tanaasulaya uma ekee. Walaalayaalow, laba joos annakaa u leh, laba aniga because ninkaa in la jira laba joos annakaa mid u leh. Inaan u tanaasulno oo aan niraan madaxweyneheenni waaye, dalkan isagaa xukuma, madaxweyne waxaa rabtaan kula qabanaa. Maalin waa lagu dooran weynaa, maalin isagaba doorashadii hore Sheekh Shariif Kambala one waa laga guulaysto, waa iska teg, tii dambena waa yimi. Ininka haddii tan laydinka guulaysto uu soo noqdo, anaa talaa hadda intaynan ka siinaya, xataa doorashadoo la aaday talaa idin siinaya. Dadka Soomaaliyeed kabsada, Puntland taga, isbitaala dhisa, waddooyin dhisa, Galmudug taga, intoo kale qabta, Koonfur Galbeed taga, kaamamka Koonfur Galbeed, dadka Koonfur Galbeed ee beeraleyda baabuur u geeya, dadka kabso. 4ta sano uu madaxweynaha uu ku mashquulsan yahay doorasho iyo amni uu ku mashquulsan yahay, adiga dadka ku mashquul, iskuulla dhis. Koonfur Galbeed madaxweynaha xaaskiisaa ka liidata adig, Maseene baa ka liidata adig, Baayo Boqolay tagta, hooyada dhalaanka isbitaal u dhista, way baxday Galmudugay tagta maalin laweyd, hooyadii dhalaanka isbitaal u dhista, Puntland hadda u socota, Kismaayo u socota, Hirshabelle u socota. Oo wallahi aan ku dhahay, aniga qof aan iyada weydiin ayaan horna waa inii sheeg. Waxay ballan qaaday shanta maamul gobolkan Banaadir agoonay meel u dhistay, ciyaal kolistayaala meel u dhistay. Intaas amaalka waa loo hayaa. Ha, waa mahadsan tahay Khadiijo, thank you. Waa mahadsan. Kibir iisoo wacay, kibir, bal warkaas fiirsada, isoo wac wallahi oo billahi talahi, bloga taleefonkan block kaa saaray is bareefadu ka dhigta, ma jeedaa? What waxaan rabaa marka inaan inii caddeeyo hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa mahadsan tahay. In marka aa iraahdo, maxaa la yidhaahdaa, sheekadii aan wadi maxay ahayd? Inaan idhaahno laba shay, inaan uga samarno doorashada oon idhaahno madaxweyne markaan tartanaan gelinaa doorasho qof codna geli, aan Ilaahay iska aamin, tartan galno, iyo iyadoo dalka uu ka fiican yahay, iyadoo dalka uu ka fiican yahay inaan usoo noqono. Labadaas shay aa jaanis ku haysanaa. Inaan idhaahno madaxweyne tartanaan kula gelaynaa, wax walbay nagu qaadataan raadinanaa inta doorashada socoto, cid walbaan kabsananaa.
Dadka Soomaaliyeedaan codka weydiisanaynaa. Allah ku aruusha. Maxaa soo haray? Warkayga si fiican u dhegeyso. Maxaa soo haray? Iyo inaan nidhaahno telefon ay soo wacay. Inaan nidhaahno, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waa fahmaa, waa mahadsantaha Khadiija. In marka aan nidhaahno way soo habeenna, madaxweyne 40 sano qaado, tii horeba waa looga guulaystay isage, 4-tii sano aan siino, aan soo tashano, deegaan walba aan iskuulle ka dhisno. Madaxweyne Farmaajo ma isku qaban kara intaas, inuu amni iyo ciidan dhiso iyo inuu iskuulle dhiso. Waxaa laga yaabaa dowladdiisaba 40-ta sano oo soo socotoo dambe inay dhisto ugu yaraan 10 iskuul badi. Anaa meeqaan dhisanaa? 20 aan dhisanaa haddaan nahay mucaarad, 20 aan dhisanaa. Deegaan walbana waxaan kasoo dhisanaa min 10. Wararkayga dhis, tartanaa la galo, tartanaa la gelaya. Laakiin haddii ay yidhahdo car iyo car, doorasho dadbanaan rabaa iyo doorasho qof iyo codaan rabaa, jiid aan ku jiida hee, waa gacmadaalis. In la isfahmo oo dadka Soomaaliyeed ay isfahmaan, oo aniga laftigeyga madaxweyne Farmaajo haddii la yidhahdo, hadda Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyo Axmedoobe haddii yidhahdaan Ismaaciil adigu noo wakiilo Farmaajo, laba waxyaaboodaan dhihi lahaa: madaxweyne, tartanna geli, doorasho qof cod si walbaa lagu qabta, dardaraa la geliyo, xataa anaa ka shaqaynaya 100% anoo aaminsan inuu codkayga helayo. Laakiin 40-ta sano ee dambe Farmaajo waa loo yaaba, 40-ta sano oo dambe waa loo yaaba raganimo. Laakiin jiid aan ku jiido waa gacmo daalis. Doorasho dadbanaan rabaa, isagana qof iyo coduu rabaa, laakiin majority-ga yaa le maanta? Isagaa leh. Dalka yaa madaxweyne ka? Isagaa leh. Aan uga samarno. Raganimo, raganimo ree wargeedhegeysaade maaha ninka raggaa, ninka inaad la feertatin intuu ninku weligaa nin hadduu kuu baxsado lama baabaxsado, afkaa uga adkaatay. Brother, waa mahadsanta, tankii soo istaag uu ku leeyahy. Brother, dagaal ma rabee, waa mahadsanta. Baadil waay, baadil waa la celcelaa maantana, waa baxbaxsanaya, kaama xoog banda haddaa u istaagtay, laakiin intaasaa baadile maaha. Qofka inaad dhulka ku garaacda keliya maaha. Brother, waa mahadsantahay, aniga dagaal uma baahni, walaalo, waa mahadsan tahay, haddaan kaa qaldanayn raalloho. Dadka dhan waa ku ceebaysa, sharaftaa ka qaad wallahi. Ninka raggaa waa ninka inuu wax fahmi kara la rabo. Meesha dagaal ma jiro, waxa laysku haysta waa qodob. Nin raggaa ka tago, yaa looga tegayaa? Madaxweynaha dalka. Yaa dalka haysta? Isagaa haysta. Madaxweyne, maxaa rabtaa? Annaga madaxweyne waxaa rabto waa diin, laakiin midaa anaa na diidaysa. Dalka adaa madaxweyne kaa, maxaa maanta u baahanta ummadda Soomaaliyeedna aan u caddeynna, hortegayna doorasho qof iyo coda? Waan ogolaanay, na horgey idaacadaha. Maanta laga bilaabo waan ogolaanay dalkan doorasho inay ka dhacdo. Isjiijiid badan waa isku tanaasulnay. Madaxweynaha waa diiday inuu doorasho dadban, annagana waa diidnay, laakiin anaa tanaasulnay. Madaxweynaha anaa ka fiicnaanay. Madaxweyne, nabad soco, waa lagu kala tegay meesha. Laakiin haddaad tiraahd may, barorkeyga dhis, haddaad tiraahd may oo aad tiraahd ma soceyso, ninkan warkiisa waa caddaysta. Baarlamaana usoo noqonaya ku baarlamaanka maxay yidhahdeen? Extension 2 sana. Maxay noqotay marka? Ka daro dibi dhal, ka daro dibi dhal. Ninkii maanta aad ku haysatay 8-da February doorashaha la qabto ayaa 2 sano loogu daray, 2 sano oo ka bilaabanaysa 2022-da, maca 21 maa barorkeyga dhegeysa, 2023-da la isku soo noqonaa. Yay dhibe? Adiga ku dhibe, adig, aniga ma dhibaso, ilaa ana waa u baahna. Wallahi aan ku dhahay, haddii laga tanaasuli waayo arrinta baarlamaanka taalla, waa extension maaha. Baarlamaanka inuu codeynayo waa codeyn, waa dhamaatay codeyn. Maamul goboleedada shiraya ayaa iskale codayn. Hadday yidhaahdaan doorasho qof iyo coda, dowladda madaxweyne waxaa laga rabaa in lacagtii doorashada uu keeno, meesha rabaa ka keeno. Maamul goboleedada lacag ma laga rabo, dowladdaa bixinaysa. Anaa inii sheegay, Xaliimo Yareyna dowladdii beesha caalamkii ka fadhidaa in lacagtaasi bixiso. Shaqada waa la qabanaya, shaqadaa maaha adiga, laakiin dalkiyaa fududaysa. Madaxweyne, ninkan madaxweynaha u tartamaya ee raba inuu doorasho galo, waxaa laga yaabaa 2 bilood, 3 bilood, 6 bilood inay qaadato intay Xaliimo Yarey isdiyaarinayso, kabacdiina doorasho qof iyo coda loo dareero oo fududaataba. Laakiin markaad tiraahd maya ee lama qabanayo, saaxiibkay saaka wuxuu yidhi hadday diidaan madaxweyne igu soo noqo. Wallahi na xogtaasaan aynahay, haddayba diidaan igu soo noqo yidhi, jawaabaan ka bixinaa. Mursal nin la yidhahdo anaa jawaab ka bixinayo yidhi.
Soo noqo yiri, hortaa hore lu yiri, iska bax. Keliya waxaan kaa rabnaa inaad soo noqotid sidaa shalay noogu soo noqotay. Maxaa yeelay madaxweynaha waa loo heliyey, baarlamaanka u heliyey. Wuxuu yidhi baarlamaankayga ku noqonaa, waa yimi. Khayraha xilka laga qaada. Waxayna sheegeen inaysan dalkan doorasho dadban ka dhicin, ra-iisul wasaarihina xilka ka qaadeen. Maxaa soo haray? Maanta inuu tagu yidhaahdo waan ku soo noqonaa. Maxaa filan kartaa marka? Maxaa filan kartaa dalka? Aniga faa'iidada igu jirto waxaan rabaa inaad diidiinba. Ana horaa in kugu sheegay, diida. Ilahayna waxaan ka baryay inaad diidiin. Haddaad diidiin, baarlamaanka lagu soo noqonaya. 2 sano Farmaajo waa joogaya, isagoo ka qurux badan, ka amni fiican, wax badan dal ka sii qabtay. Al-Shabaab Jubbada Dhexe iyo Shabeellada Hoose laga dhameeyey, Muqdishona laga baaba'shay, laba shaatile inay wada shaqeeyaan shaka kuma jire. Lasoo qaqabto oo meel cidlaa lagu ceebtayo, Muqdishona dhagaxaanta laga furo, magaaladii dhan la dhiso. Waxaa waaye habar walba waxay leedahay yaan dooranaa? War Farmaajo yaan dooranaa? Maxay tahay? Maya, madaxweyneyaal waryaa, madaxweyneyaal maahane, codaan leeyahay. Farmaajo urid. Maya, bal horta fiiri dadka la tartamaya. Farmaajo urid. Haddaaba 3 sano iyo bar ayay shacabka isugu laayihiin inay u codeeyaane. Ma kula tahay 2023-da carruurta yararkaa ee hadda oo 16 iyo 17-da jira ayaa codeynta ku jira? 15-kaa soo gelaya 2023, 15-ka, kuwa 15-ka ayaa doorashada soo gelaya. War maxaa rabtiin? Farmaajo u codeyna. Baasha haddaa rajo leedihin, iska boobsiye, iska ogolaada si deg dega doorasho loo qabto. Haddii la diido, madaxweyne Farmaajo usii danaynaysa, baarlamaankeena extension 2 sana oo aad. Haddii marka dalkii la wareejiyo, la wareejiyo, la wareejiyo, la wareejiyo, war already ninkan waa tashta. Ilaahu tol-la-aanaan dhigin, Ilaahu tol-la-aanaan dhigin, Ilaahu dad la-aanaan dhigin. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, wallaahi nin ka aqli fiican ama ka tayo fiican ma arag. Waryaha ninka waa xariif. Maanta waa yaa baarlamaanka muxuu sheegaa isleey? Xalay waa inii sheegay labadaas siyaabood, waaba sheeko kaleba. Waxaa yidhi madaxweynaha inuu raadinayo in muddo kororsi ra-iisul wasaaraha loo siiyo iyo in uu baarlamaanka ka codsado extension. Sheeko kaleba la yimid. Madaxweyne haye, Dhuusamareebaa u socdaa. Haye, haddii aan meeshaas wax natiijaa kala soo kulmi waayo, waa inii soo noqonaa madaxweyne ayaa la yidhi. War madaxweynaha maxaa ways? Waa miino waxaa mataqaana miino assassinato. Meel haddaa arto miinaysan oo dhexbartamaha ka istaagta, ha dhaqaaqin, lugtaa qaadina lagu leeyahy. Haddaa lugta saan u nuuxiso oo kula tegey. Filinka Hindiga, filinka oo Maraykanka ma fiirsin miya? Zona minata la yidhaha, zona minato waa meeshii ugu dambeyso. Madaxweyne Farmaajo hadduu maanta iska tegi lahaa, dadku xataa wax kale isfasiran lahayn. Laakiin baarlamaankan u yimid uu yidhahdo anigu waan baxaya. Madaxweyne, xaggee u socota? Dhuusamareeb. Maxaa ka doonaysaa? Shirkiyaa furmay. Haye, shirkaas furmaya, kii hore waa inii soo noqda, haddana waa inii soo noqonaa. Madaxweyne, noo soo noqo, khayr Allah ku siiye. Haddaan wax natiijaa kala soo kulmi waayo, ilahan ku dharto, waa inii soo noqonaa. Maxaa soo socda marka? Natiijada labaad inay noqoto 2 sano. Natiijadii hore waxay noqotay ninkii waxaan dhan ka dambeeyey in la cuno, Xasan Cali Khayre. Nimankan maray dhiman lahay, igana qora hadda, ama way dhimanayaan ama 2 sano lagu dara. Wallahi nabish hadda cid qarinaysa male, hadda cid qarinaysa oo wax uga hoosaasinaysa ma jirto. Ra-iisul wasaare iyo ninay la shirshiraanay hadda ma haystaan, hadda banaan cilaa yaal. Horta maba soo socdaba kaas Axmedoobe, wararkaan helayo qaliinuu galay, maba soo socdo. Fartaaga soo tirsado, Fartaag maalahi kii oo qilqilay iyo Frimbi ha soo tirsado, labadaas le uu rajo ku leeyahy. Wallahi very smart, waa been maa, wallahi very smart ninkaas. Aniga waa ka qayli, waa nin meesha uu ka fakerayo. Dadaa waxay ku leeyihin madaxweyne maalin walba hadal, madaxweynaha ma hadlayo, madaxweynaha idaacadaha ma hortegayo, madaxweynaha ayuu waa hadla. Khudbadiisa dhanba waa seexanay, wallahi khudbadiisa dhanba waa iskaga ceshanay, waa iska ceshanay. Gabadha intay soo wacday tiri wallahi niyo madaxweynaha khudbadiisa maantona waa iskaga ceshanay. Ee war wallahi billahi tallaahi sida ay u macaantay ayaa lagu leeyahy. Salaad Cali Jalla waxaa la weydiiyey, Salaad Cali Jalla waxaa la yidhi Sheekh Shariif waa hadlali, Meexa Sheekh waa hadlali. Markaas yiri wariyaashan waa dhib badan yihin mogta. Markaasuu yidhi waa dhegeystay. Markaasaa la yidhi maxaa ka fahantay? Markaas waxay rabeen inay yidhahdaan nimankan wax ma rabaano saana laga soo. Markaasuu yidhi mama fahminba.
Waxa uu ka hadlay mama fahmin. Hee, qoom kaluu la hadlay, ma aqaan, Etoobiya iyo Kenya iyo waddamadaasuu la hadlay, mabana la hadlaynayo. Anaga war oo anaga anfacayo ku hadlay ma jirto yiri. Qoom kaluu la hadlayo waa hortiis. Marka qofku waa inuu warkiisa ala fahmaa. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, su-aasha dadku isweydiinayaan ee maskaxda leh, aan qabiilka, qofka maskax qabiilka haddii uga jirto waxba ma fahmi karo. Laakiin qofka markuu nin nadiif yahay oo xalaal u yahay oo sideeda camal, madaxweyne Farmaajo isku qabiil ma nihin, hooyaday ku qabiil maaha oo Ilahay ilu diintiga saar, xil ima siiyo, lacag ima siiyo. Weligay 2 sano oo isagoo madaxweynaha Muqdisho tegey, shaqaan intaan dadkii usoo qabtaan soo noqday, weli waa taageeray. Madaxweynaha laguu geeya, lagula kulansiiya xataa maya. Anoo magaalada Muqdisho joogo, meel kamida banooniga uu tegay, wallahi inaan aaday. Howl kalaaba igu furnayd, shaqadeeda kalaa iga badnayd, isdhexgalka bulshadii, hooshaydii qaranka on hayaan wed inaan qabiil ku taageerin. Laakiin marka ninkaan aan arkoo fiiriyey, ninkaan meesha ka fikraya ma dhow, ninkaan ma dhow meesha ka fikraya. Nin saakay Dhuusamareeb beri isagoo u socda baarlamaankii balansaday, aniga ma igu soo dhici leen oo wallahi hadda ani madaxweyne dalkaan la waa dhoofi laha, waa iska dhoofi laha. Mararkay dheyso ilan oo nimankiyaab ciiliga ahayaba madaxa ila xanuunayo. Ninkaan very smart. Ninkaan meesha uu ka fakerayo, adduunkii iyo beeshii caalamka wuxuu tusay in dalkan baarlamaanka u taliyo. Fiiraade, baarlamaanka waxaa ku jirta 100 mucaarada a ku jirta oo Odawaa iyo ku jiraan iyo Frimbi iyo Eblaa Kastume iyo lacag maa la siiyaa? Waa been yaan lainii sheegin, dadkaa been laga gadaa maahe. Maalintii dhood markii Khayre la ridayay, golihiisa wasiirada gacmaha taagaya oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi golihiisa wasiirada ahay wixii gacmaha taagay, hebel iyo hebel iyo hebel aan dhihi karaa, waa diidanaya maahe. Oo la ii sheego nin yidhi hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel mataqaani? Ha, wallahi bilahi tallahi gacmahay taageen, qayba kamid ahayeen, xataa ma hadlin mana istaagin yidhi. Waa inaa meeshan wax badan qof walba inuu fiiriyo. Baarlamaankaana ujeedi dhan qofaan Farmaajoen kama degsana. Anigaan maanta haddii lay magacaabo ra-iisul wasaare laga dhigo oo berito ay Farmaajo igu qadariyaan, codka laysiiyo, berito ay ridayaan, laa shaka. Wa markay dhegeyso, dadkaa been loo sheegaa maaha oo meelahan intii la yimaado laleeyahay anigu waxaan ahay mucaarad oo Farmaajo mucaarad ku ahay maaha. Kulli baarlamaanka markii la joogo Farmaajo si u dhegeysanayaan waa arag. Hal ninoo hadlaya maasaa ku jeeda? May. Maxay u qeyli waayeen? Khudbadda waa dhegeysanayeen, anigu saa u dhegeysan u dhegeysanay, maxay u qeyli waayeen? May, ma qeyli karaan. Laakiin markii idaacadda la tagaa leeyahay madaxweynaha anaga ma rabin, wuxuu noo sheegay male, waqtigu naga lumiyey alle ee waayo. Markaa mee joogto maxaa u hadli weyse? Fiira, marna dadkiyaa la iska gadaa, marna baarlamaankii iyo madaxweynihi weji laga samaysanaa. Yaa layna qaldin xildhibaanada, ma taqaanin tuugada ayaan siin qaldin. Anigu waa aqaana, aniga kayga dowladda igu matalaa ku jira. Baarlamaanka markuu yimaadana Farmaajo tuug waayu leey. Baarlamaanka meesha markuu fadhiyana weligay soo qaylinaya maarag, weligay wallahi soo qaylinaya maarag. Dadku waa inay wax fahantiin. Marka shaashada caalamka iyo madaxweynaha dadka taagan iyo dadka fiirsanaya ka cabsoonaya in la yidhahdo ninkaas ma jirna fidnimada uu ka carara. Laakiin shirka markuu dhamaado been sheega madaxweynaha wuxuu ka hadlayay anagu ma naqaano, madaxweynaha waqti waa naga lumiyey, idaa dastuur maalinaan aan ahayn sharci ayuu yimid. Haye, waa yimid. Haye, hadduu yimidna maadaa meesha kale soo madaxweynaha dalka ma xukumo? Beryuun balansanaa, saadaman balansanaa. Yaa u diiday baarlamaanka madaxweynaha inuu yimaado? Waa cidna eme khudbad dastuuriya. Madaxweynaha khudbadda dastuurigana waa leeyahay, maalina baarlamaanka intuu balansaduu leeyahay beriyaa imaana. Yaa dhihi karaa imaan? Cidna yaa dhihi karta? Ma dhihi karta. Waa ku qasbantahay inaa dhegeysa. Laakiin waxaan rabaa dadka inaan u sheegayaa, been laynii sheegin. Xildhibaanadan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo jecel yihiin kulligood. Weli ma arag go-aan madaxweyne uu keenay ama madaxweynaha waxa uu rabo oo weli la yiri way falgaroobi. Weli ma arag noloshay nabadii nolosha arkay ma arag. Waxaa ku quustay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre aan ku quustay markii madaxweynaha isku dhaceen. Golahiisa wasiiradan way ogaayeen, xildhibaano baarlamaan kamida waa ogaayeen. Maalintii meesha layskugu yimidna sideed nin oo laba uu ku qabiil yahay besa qiilinaysa, Gaafow iyo Mustafa Dhuxulow bes. Aw intii kale? Aw xildhibaanadii? May wasiiradii aw? Golihii wasiir dowlayaashii aw? In la isweydiiyo yaa lagu qaldin dalkan. Beenaa meeshaan la soo fiirsan tahay, doofaar doofaar dhalay, Farmaajo tuug waay, Mareexaan waay, kaligiis taliyaa leedahay. Xildhibaanka dowladda ku matala ee banaanka kuu tusaya inuu qabi adig ku taageersan ku sirayo, baarlamaanka markuu joogana shaati kala wataa, baarlamaanka markuu joogana shaati kala wataa.
Fiiri, Cosoble ra-iisul wasaaru raadi, Odawaa ra-iisul wasaaru raadi, labadaba laba nin oo mucaarad oo xisbiyada Sheekh Shariif iyo Xashi ku jira. Maxay u raadiyeen? Maaniga Farmaajo, aniga oon Farmaajo aan necebahay, maan ra-iisul wasaare u raadsan lahaa? Anaana la qaldaya, dadkaa la qaldaya. Banaanka marka la joogo, anugu wuxuu leeyahy Ismaaciila, aniga yaanahay xildhibaan Habargidiraan, anigu dadkaygan ku matelaa, codkayga anaa iskale. Beeniyaa dowladda loo sheegin. Farmaajo wuxuu qabta male, tuug waaye, keligiis taliya waaye. Shacabka Soomaalida u sheega waaye. Baarlamaanka markuu tagana waay biraadi, baarlamaanka markuu tago waa saas, xataa ma nuunucsanayo, ma orinayo, ma istaagayo. Haddii sharci madaxweynaha uu wato iyo guddoomiyaha baarlamaanka ay wataanoo meesha la keeno, waa la ansixinaya, ma qalqaliyayaan. Laba iyo saddex la iska hormarinaya ley, kuwaan iska istaaga horta, boodbooda ininka. Aw xildhibaanadii, aw xildhibaanadii tirada badnaay mucaaradka ahaa, in la isweydiiyo. Laakiin cunug meeshaanoo iska soo gelaya wuxuu ku leeyahay Farmaajo waa tuug. Yaa kuu sheegay? Sheekh Shariifa kuu sheegay iyo Xasan Sheekh mao ha ilan wax kale kuu sheegta ma jirta. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh baarlamaanay leeyihin iyo xildhibaanay leeyihin ku beela, may diidaan oo ka baxaan baarlamaanka oo mudulooda. Meeqa xildhibaanoo mudulooda baarlamaanka ku jira? Meeqa xildhibaanoo Hawiyaha meesha ku jira? Adeer, been iyo naxliyaa laynii sheega. Meeshaan wax Hawiye la yirahdo ma jirte, waa dan siyaasadeed. Wa siyaasaddu dan joogtaa male, siyaasaddu dan joogtaa male. Nimankii saaxiibada laa ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ee 24-ka saac markuu soo galo, "Ra-iisul wasaare, waa mahadsanta." Khudbadda xataa waxaa la ii sheegay, wallahi wiilaa iga sheekiyey khudbadda. Wuxuu yidhi markii loo dhiibo wasiirka, wuxuu leeyahy ra-iisul wasaare, waxaa leeyahay Ismaaciil hadal, wasiir dowlaha tahay howlaha guud, bal wixii kuu qabsoomay. Ra-iisul wasaare ay weydiinaya mogta ha, waxaan leeyahay ra-iisul wasaare, marka hore waa kaaga mahad celinaya. Firiya shaqadii, su-aashii la weydiiyey kama jawaabi. Ra-iisul wasaare, waa kaaga mahad celinaya. Ra-iisul wasaare kaa fiican dalkan ma soo marin, aad baan kuu jecelnahay, waa kula shaqaynaynaa, shaqadii qarankaa noo dirtaan haynaa, wax badan ayaan qabanay, adiga la-aantaa waxba nooma qabsoomin. Ra-iisul wasaaraha intaas la ammaanay rabaa bis, intaas la ammaanay, pointiga intaas laga. Ra-iisul wasaare, guulaan kuu rajeynaya, waa laga gudbay. Su-aashii nin kala weydiiyey meesha maba taallaba, su-aashii nin kala weydiiyey meesha maba taallaba. Ra-iisul wasaare u ammaanaya. Baarlamaanka marka banaanka uu taagan yahay oo idaacadaha doodaha uu hor fadhiisanayo, waxyaaba annaka uu noo sheegayo noo tusayaa maahe. Marka uu hoteelada iyo madaxtooyada uu joogo, waa uu qoslaya madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha waa loo qoslaya, waa la salaamaya, waa lala fadhiisanaya, waa lala casheynaya. Maalin walba madaxtooyada cashada ka dhacda way fadhiyaan. Waa maxaa leeyahay, kundilimoa kulunti miya, kulunti meeshuu fadhiya. Anuu marka intuu iisoo baxo leey nin Hawiyaana dowladdan ma jeedaa bababa uu leey waryaha. Markaasa anigana leefka waxaan ku qoraa Farmaajo waa tuug aan leeyahay. Beri waxaan arkaa xildhibaankii anigi dhahayay dowladda waa sidaas oo wasiir laga dhigay, oo maalinta dambe dhahaya dalkan wax ka fiican male, Farmaajo wax ka fiican male. Waryaa kaale, adiga kii maamaadi kii ani adiga isku beesha ahayn mayno ha. Waayo Farmaajo waa ninkaa ii sheegayso dadkeena nacaawayo oo qabiilkeena laynaye oo madaxweyne aan ahayn oo rabo meesha inuu dad laayo, so ima dhihin ha. Se i leeda madaxweyne cid ka fiican male. Ileen haddaan ku fahmay wasiiraha u ordasi oo maxaa aniga ii qaladay oo adduunkii ugu ceebayso, nin qabiil iga dhigtay. 24-ka saac baruurkayga dhegeyso, 24-ka saac ninaa madaxweynihii iska caynaya, ninaa u sheegay iska caynaya madaxweynihii. Aniga isaga isku qabiilaana. Maalintaa u sheegaya, warniyo maxaa madaxweynaha ku haysata? Xildhibaankeenii xataa wuxuu leeyahay xildhibaankeeni, xildhibaankee kii xildhibaanka noo anaga beesha nagu matelay ha, waa arkay 24-ka saac madaxweynuhu caynayaa. Ma muxuu madaxweynaha ku arkay? Ninkaas waa rutiis, madaxweyne qabiilkeenu neceb yahay. Ha, ninkaasaa kuu sheegay mao, waa mahadsantay. Annada dhig dambe waxaa maqlaa xildhibaan hebel wasiiraa laga dhigay. Maalin dambe isagoo dhahaya dowladdan dowlad ka fiican male, dowladdii ugu horreysay ee dalkan 30 sano ka bacdi. War xildhibaankan kii maaho ya waa wareeg. War xildhibaane taleefonkiisa isi maba iga qabanayba taleefonka. Berina shalna waa isoo wacay oo intuu isoo wuxuu dhahay baraha bulshada ka hadal, dowladda caay uu dhahay. Ileen waaba xildhibaan mushaar raadinayaba, mushaar dowladda wuxuu ku haystaba, mushaar iyo guri dhismaa iyo qabyo iyo hotel lacag looga leeyahay. Anigiina qabiil uu ii geliyey madaxweynaha inuuna qabiil yahay. Aqoontaas yeesha, aqoontaas, aqoontaas haddaad yeelato Oo aada ogaatid. Barwarkayga dhegeyso. Nimana hadda waxay yidhahdeen haddii ra-iisul wasaaraha naloo dhiibo oo beel hebel naloo dhiibo, waa taageerinaa Farmaajo. Haa, oo Farmaajo waxaa ku taageera ra-iisul wasaare laynii dhiibo, dowladda ma taageeraysa. Kuwii laga qaadana waxay yidhahdeen ma taageerin, dowladda waa ka baxay. Ninkaas dhahay dowladda ma taageeraya, isaga laftigiisa haddii ra-iisul wasaare laga dhigo wuxuu ku leeyahay Farmaajo waa fiican yahay. Adeer, waxaan inii sheegayaa siyaasiyiintan iyo xildhibaanadan iyo nimankan kursiga u ordaya ee dana siyaasadeed iyo guryo qabyo kaa ilma raba inay biishaan, yaysan adiga wiil masaakiina dembi ku gelin, yaysan ku halaajin. Qabiil ma qaadi kartid, dembi islaameed ma qaadi kartid. Aniga Farmaajona ima yaqaano, oo wallahi Farmaajo ima yaqaano, Sheekh Shariif iyo Xan Sheekhna ima yaqaanaan, Axmedoobe iyo Danina ima yaqaanaan. Laakiin aniga dalkayga oo nabada, oo nabad aan ku noolaado, oo banaankaas dharka aan ku warto, oo aan Afgooyo tago, oo diyaarad Somalia Airline aan raaco, oo Soomaaliya ay koobka adduun ka qayb gasho, oo African Cup of Nation aan dheelo ayaan u baahanahay. Farmaajona dan iima hayo, Sheekh Shariifna dan iima hayo. Dowladnimada inaan taageero waay. Marka dowladnimada inaan taageero waay, laakiin dowladnimada iyaa haya hadda? Farmaajoa marka haya. Farmaajo madaxweynaha, Farmaajo madaxweynahan taageeraya. Farmaajo marka uu tago oo Ilaahay naga kaxeeyo, uu yidhaahdo waktigiisa maan leenaha madaxweyne waa naga tegin, alle maya, intaasaa Ilahay u qadaray Soomaaliya inuu maamulo, aba kama qaban karno. Uu iska tago, aan iraan madaxweynaha naloo keeno dambe inaan taageerno, aan iraan yaa madaxweyne Axmed, Axmed ala taageer inaan iraan oo dowladnimo aan raadino. Farmaajo maan raacana? Maya, ma raacano. Madaxweynaha dambe aan la joogana, dowladnimadii aan la joogana. Shaksi waa tegaya, laakiin dowladda ma tegayso, waa joogay dowladda. Dhulkii waa jooga, ciiddii waa jooga, calanka waa jooga. Waa inaa fahantid. Marka madaxweyne Sheekh Shariif Xasan Sheekh dowladooda waa taageeri jiray, siiba waa dagaalami jiray, Al-Shabaab waa la dagaalami jiray. Wardhiigley ay joogeen, xaafadeenay haysteen oo habeenii maalin wiilal ila dhashay yaa furunta dagaalka ku jiraan, bariis iyo baasta u geenay, dagaalam ku jira. Sheekh Shariif waa taageersanaa. Madaxweyne Xasan Sheekha kursiga leeyihin waa taageer. Maantana waxaan taageersanaha Farmaajo. Waragay dhegeyso. Laakiin adiga qabiilaa lagu sheegay, qabiil madaxweyne ma noqonayo, magacii ma soo celinayo, calankii ma soo celinayo, deyntana la kuleeyahy bangiga adduunka naga bixin ma, iskuulla dhisi ma, ciidan dhisi ma. Laakiin waxaasoo dhan dowladnimay ku imaanay. Haddaan iska taageerno Farmaajo oo intaynan hadda i daawanaysiin aan iska wada taageerno oo aan iska raacno, maxaa naga baay? Adigana gurigaagii nabada hesha, ana nabada hel. Farmaajo marka uu doorashada lagu guuleysto oo nin kale la doorto, ninka kalean taageerana. Dalkeenina weli waa dhisanana, isxilqaama weli ku dhisana dalkeena, weli waa taageerana dowladii iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waa taageerana. Farmaajo hadduu tago, Sheekh Shariif baa tegay, Xasan Sheekhna waa tegey, Farmaajona waa tegaya. Kii joogaan aan daba qabsayna, kii joogaan sii dabada qabsayna, qaranka ka tegi mayna len. Kii yimaadaba hooyada ninkii guursada adeerkaa ma diidi karta adi? Hooyadaa ninka qaba, hooy ninkan maxaa u guursata maa dhigi kartaa? May, ma diidi karti. Ninkan waa adeerkaa, Farmaajo waa adeerkaa, waa ku qasbantaa inaad taageerto. Xildhibaan tuuga iyo nin siyaasi iyo been kuu sheegnaade, wallaahi oo billahi oo talaa saxaarkiisiga aqoon diinta Allah iga saaro. Xildhibaanadan aniga qabiilkayga dowladda ku jira inaysan maanta aqoon. Haddii la weydiiyo ninkaas mataqaani ma naqaani leeyin, xataa waa laga yaabaa inaan yidhahdaan isku qabiil ma nihinba inay yidhahdaan. Maxaan marka u taageeraya oo warkooda u raacaya? Xildhibaan aniga guriga dhisaya maa jira, xildhibaan aniga lacag siinaya maa jira, may. Xildhibaan aniga mustaqbalkayga dhisi kara maa jiro, hanti iyo guryo iyo lacag siinaya may, qabiil isiinaya maa jira, may. Laakiin dowladda amnigaan ku helaya, shaqaan ku helaya. Wargeedhays waa lagu siray. Reebel taageeraa lagu reebel maxaa taageeraya? Waay adi reebelaa taageerta, waa sax. Yaa taageerta? Majeerteenaa taageerta. Majeerteen qaran ma keeni karaa? May. Yaa taageerta? Hawiyaa taageerta. Hawiya qaran ma keeni karaa? May. Ogaadeenaa taageerta. Ogaadeen qaran ma keeni karaa? May. Laakiin haddaan isku tagno waa keeni karaa, qaranaa keeni karnaa. Waxaasoo qabiil la sheegay haddaan isku tagno qaranka waa keeni karnaa. Laakiin haddii Galmudug iyo Puntland aan isku daro, xataa dowladnimo ma keeni karaan. Soo dad tiro badan maaha, wallahi ma keeni karaan, iyo billahi ma keeni karaan. Xataa diyaarad Somalia Airline ma keeni karaan. Habar Gidir waxay dhisan lahday Hobyo, dhisan lahda Hobyo, dhisi laayihin. Dowlad Soomaaliyeedna waa dhise.
Waxaa la rabaa in laga faa'iidaysto dowladnimada, in laga faa'iidaysto wax walba oo la raba in la dhiso, dowladnimada lagu dhisi karaa. Madaxweyne Farmaajo haddii loo tago oo Qoorqoor u tago, uu yidhaahdo Turkigan iyo Qatar yaa naloo keeno, wax naga caawiya, waana laka caawinaya. Laakiin habraha habar walbo Maraykan joogto oo Habar Gidir haddii la waco, wallahi inaan la dhisi karin. Wallahi kitaab jaamacan ku mara inaan la dhisi karin. Been iyo naxli aan wadna. Guddoomiyihii $50 bilyan ballan qaaday, maya, 200 bilyan oo ballan qaaday. Been maa la isku sheegay? Waxba lama dhisi karaada. Waxaan dhisi weynay jidkii Hobyo iyo Gaalkacyo isku xireen. Meeqaan dhisani? Meeqa xataa lacag nala ka aruuray. Adeer, been iyo naxli aniga yaa layla imaan. Aniga been iyo naxli iyo qabiil yaa layla imaan. Aniga dowladnima ideeqda. Jidkaas waa uba haddii Farmaajo oo aan u tagno inaan nira noo dhiso, noo dhiso. Garoonkii Dhusamareeb ku yaalay kubadda cagta intaas sano uu jajabsana, kii Cadaado intaasoo, kii Gaalkacyo intaas, wax dhisa male, maamul dhisana male. Khayraa yimid, si yiri si dhista. Meeqa in ku dhismay? 200 gee, si 150 si dhista. Maxay dowladnimo? Khayr ayaa waa ra'iisul wasaarihii dalku ah. Murursado mu aha? Ma ahayn ra'iisul wasaarihii dalku ah. Saasa waxaan ku heli karnaa baro yeelayso, saasaan waxaan ku heli karnaa. Laakiin haddaan qurun iyo qabiil iyo ka daba wareegno, niraan reebel ana reebel, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, lafeena la cunaa, lafeena Xalana naloo fadhiyaa, lafeena la cunaa. Aniga weydi, cid iga dambaysa weydin. Xalana bilaash looma degan. Xalana waxay u dhisteen inay, maxaa la yidhahdaa, badda malaayga maaha, kuwa kaloo ku jiro oo lafaha la iyo oo qaaliga badden, waxaas in la gurto, macdantaas in la gurto. Waxay ka furteen lagu leeyahay Xalana dhinaciisa badda wayba jeexeenba, markaasay baddii ku dabaalanayaan oo halkaasi joogaan. Xalane Liido ima yimaadaanba, wallahi badda u furnaa la yidhi iyo billahi waaba jeexdeenba, iyakaa samaystaba. Buurtii dhan dhulkay dhigeen, meesha dhan waxay ka dhigeen meel saxa oo lagu dalxiis tegi karo. Malaayay ka dabtaan, waa ku qubaystaan, waa ku baashaalaan, waa meesha dhan waxay ka dhigteen meelay leeyihiin. Keliya waxaa la rabaa dowladda iyo madaxweynaha inuu naga dhinto ama madaxweynaha la dilo oo laisku qarxiyo ama foodo la geliyo dalka oo nala qaato, oo awal macdantaa la guranayay keliyaheena iyo beerkeena la gurto aa la rabaa. No waa oge. Marka qabiilka inaan iska daynaa nooroon, qabiilka inaan iska dayno aa nooroon. Aniga Farmaajo xilna ima hayo, lacagna ima siiyo, oo wallahi dowladnimo iyo qaran aan ku raadinaya, dowladnimo iyo qaran aan ku raadinaya, iyo inaan mar Soomaalinimadii iyo dowladnimadii iyo qarankii aan arko. Markaad tagto meelahan oo sanad guurada Soomaaliya, waa iska oynaysaa. Markaa aragto gabdho badan oo reer Puntland, reer Galmuduga, Koonfur Galbeeda, Kismaayaa, reer Jigjiga oo calankii Soomaaliya isla wada wata oo heesay oo dabaaldegay oo xafladda sida loo wada joogo, cid qabiil joogta la dhihi karo qabiila u badan ma arkaysa. Wallahi Soomaali oo Soomaaliya iskugu timi. Waa khayr. Dadka dhan haddii saan ahaan lahaayeen xafladda maalinta sanad guurida Soomaaliya, wallahi oo bilaahi oo tallaahi waa yaabasa. Waxaa leedahay dadka o dhan maysaan iska noqdaan. Maxaa waa qabiilkan iyo qurunkan iyo dadkan madaxweynaha caynaya iyo aw madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ee afka ku urka badan ee muqubaystaha Kenyaatiga wuxuu u yahay boqortooy u yahay. Annagana madaxweyneheenaas muslimka oo xalaasha ee qubaysta ee Ilaahay rasuulkiisa yaqaana ee tukado ee sooma ayaan caynana, 24-ka saac caynana. Bal warka Soomaali ma dhowe, Soomaali ma dhowey. Chelsea aa loo baxay, Chelsea waaba degeen ba Chelsea kulaha London miyaa meesha Chelsea u baxsaday, iska guranayaan malaaygi. Ayaanan maxaa maqli jiray gabdhaha la dafay iyo gabdhaha la waayey iyo gabdhaha keli oo yaabi jiray, waa la geen jiray. Gabadhaha maalin dambe intay dadka wacday dhihi jirtay, "Blaayo WhatsAppka lacagaan ku hayaa, meeqa? $60,000 abaayo waa u baahanahay, diyaar imow." Maxaa dhacay? Way u tegay, waxay leedahay, "Aye, keliya ma gadanaya?" Yes, halkii keliya waa $65,000. Waa gadanaya, waa lagaa gadanaya. Markii ayaan la gadanaya waxay leeyahay, "Qoftaan soo afduub," waa lagaala baxa. Dalka in la badbaadiyo u baahan yahay. Qabiil ma lagu badbaadi karo. Hadday isku tagaan Hawiye iyo Majeerteen, hadday isku tagaan dalkan ma badbaadi karaan. Oo wallahi aniga qof iga dambeeyaa weydiin. Qaranaa lagu badbaadi karaa. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Gorgor iyo Danab ayaa lagu badbaadi karaa, iyo Haramcad aa lagu badbaadi, cid kale ma lagu badbaadi karo. Waa ciidan qaran oo aan qabiil iyo shaati aan wadin oo qaran Soomaaliyeed ah aa lagu badbaadi karaa. Laakiin reebelana, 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 isheeg maxaa la yidhahda, muduloodaana waa kaas, muduloodaa keenaa qaranka waa idin dhiibanaa keena. Beeni naxliya isku sheegaysa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii madaxweyne Sheekh Shariif madaxweyne laga dhigo, Xasan Sheekh Shariif madaxweyne laga dhigo, Xasan Sheekhna ra'iisul wasaare laga dhigo, dowladnimo xataa ma keeni karaan.
Wallahi anaan kitaab Jaamac ku maray, kitaabaan gacanta gelaan ku dhahay inays keeni karin. Waa mudulooda la iskugu daray ra-iisul wasaarihi madaxweyne, ma keeni karaan dowladnimo. Dowladnimo qabiil ma lagu keeni karaa adeer? Qaran le lagu keeni karaa maahe. Si walba waa fiiriye aniga, meel walbaan ka raadiyey, meel walba ma la keeni karo. Beelaha dhan intay isku tagaan, hadday shan beesha shanaad ee ka harto, beesha shanaad dowladnimo lama keeni karo. Waa beesha shanaad keliya hadday ka harto ee gobolka Banaadir degee lagu taliyo. Beelaha dhan, wax dhan, macaa Daarood, macaawi, wax dhan isku dar, ma keeni karaan. Soomaalinimaa lagu keeni karaa. Ka tumaalkaas kabaha tola inay dowladnimada daacad ka tahay iyo aniga daacad iga tahay lagu keeni karaa. Laakiin tumaalkaas inta uu musuq maasuq aaminsan yahay iyo qabiil iyo qurun, dowladnimo lama keeniyo. Laakiin ninkaas kabihiisa tolanaya, ka dharka wareejinaya, hooyada bajiyaha gaday, markay leedahay dowladnimo iyo Soomaali, hooy maxaa rabtaa? Qaran rabaa markay ku leedahay, dowladnimaa dhalanaysa. Laakiin markay ku tiraa Sheekh Shariifaa raba, markay midaas kalena ku tiraa Axmedooba raba, midaas kalena markay ku tiraa Qorqooraa raba, midkaas kalena markay ku tiraa Lafta Gareenana Beedhabaa kasoo jeeda, ayadiin baa in kasoo jeeda rabtiin, meel walba kasoo jeeda daarabtiin, maxaa keeni kartiin? Waxba ma keeni kartiin. Adeer, qaranaana wada deeqa, qaranaana wada deeqa, dowladnimaa naga badan, madaxweyne Farmaajaa naga badan, naga badan, isagaa naga badanba, isagaana deeqa. Maxaa yeelay inuuna deeqo waxaan ku arkay gabdhaha quruxda badan ee reer Puntland, wiilasha quruxda badan ee Galmudug, aabooyinka iyo hooyada quruxda badan ee Koonfur Galbeed, aqoon-yahanada reer Kismaayo, aqoon-yahanada Galmudug, siyaasiyiinta gobolka Banaadir ayaan ku arkay jeceelka iyo raxmaday u qabaan inuu naga badan yahay. Meeshaa tagto waa laga jecelyahay Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Al-Shabaabka deegaanada ay ka taliyaan xataa dadka joog way ogyihiin Farmaajo jecel yihiin. Deegaanada caawa Al-Shabaab ay haystaan oo gacantooda ku jirto weli laga xoreyn, haddaad dadka degan weydiiso, Farmaajo rabna ay ku leeyihin. Isagaa naga badan marka, isagaa naga badan oo deeqa. Aan imaansano, aan imaansano, iimaanka iska galno, annagana socod. Madaxweyne nabad na daadii, aabbo na daadii, anaa ilmahaagaan ku daba socoena, na daadii, because aabe ilmihiisa ma qiyaamo, beenna uma sheego, cadaalada ugu sima. Waa salaamintiin, guul iyo gobonimo aan rajeynaya. Haddaad igu cusub tahay, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan kaa codsanayaa YouTube-ka please subscribe saar, gambaleelka furo, like-na saar please, adigoo mahadsan. Dad badanaa igu cusub, dad badan oo aan magacyadooda oo xataa tirada batay: Caaliye Xasan Maxamed, Sawdo Axmed Cali, Kaafiso, waxa meeshaan uga jeedo oo dhan, Hibo Jaamac, kulligii waa igu cusubtiin. Saasay tahana ma aqaan inaa xaasidin ugu tihiin, because calooshiina kuma ogi aniga. Anigu caloosheeda waa nadiif, nin qaran baanahay, nin qabiil maahay. Dowladda waa dhaliilaa, because dowladda haddaan dhaliilin waxba mana toosinayo. Haddaan labada Shabaab ee wada shaqeysa aanan sheegin, waxba ma toosiyo. Laakiin dowladnimadaan jeclaa, caloosheeda anu waa nadiif, lakiin adi qabiilaa kaa buuxayo qurun. Waxaan kaa codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad inaad YouTube-ka subscribe saarto. Aadamo Liban, Aadamo Liban waxay tiri: "Anaa aqaana oo wallaahi Farmaajo America la joogi jiray, waa nin daacada." Allah ku sharf, Allah ku sharf. Intaan ka arkay ayaa nugu filan. Yaxya, waa mahadsanta, waa kaa qaada. Ilyas, intaan ka arkaa nugu filan, wixii maanta aqoon noogu filan inuu baarlamaanka intuu yimaaday uu la hadlay, uu dhoofay, inuu nin daacad yahay oo dalkaan iyo dalkaan rabay inuu badbaadiyo ayaa maanta iisoo baxday aniga. Guul iyo gobonimo. Qarankaa naga badan, qaranka ayaa naga badan. Marka waa baxayaa. Yaa ii saaray? Qofka ii saaray iyo qofka kaleba ha ii sheego. Mucaarad waan ogahay, dadaa maantana isoo wacayay, laakiin block-an ku qabtay. Maxaa kartaadi? Laba telefon wallahi block-an ku qabtay. Hadday caadi isoo wacayeen xataa shaqadii maaha. Waxay tiri community-ga Buffalo Bill New York ayuu caawin jiray Soomaalida. Wallahi waa mahadsantahay, thank you. Allah caawiyo, suu dalka u caawin jiray Allah u caawiyo. Waa mahadsan tahay Amaado Liban, waa mahadsan tahay Cabdi, waa mahadsan tahay walaalkii. Allah ku jeclaado intaa jecesha, Allah ku jeclaado. Su-aal Xuseen soodaa, adigoo mahadsan su-aashaada. Inkastoo dadka aan ka sugayo subscribe saara YouTube-keyga, meesha kore gambaleelka furo, like-na saar. Maxaa yeelay madaxweynaha soo socda Farmaajo 4-tii sano iyo YouTube-keyga Oo 100,000 gaaray hadduu Ilah yirahdo waa rajeynaya, 100 subscribe waa rajeynaya, sababtoo ah Soomaalinimada iga badan. Hal su-aal: sharciga madaxweynaha laba jeer bes ah ha laga dhigo inta shacabka rabaan, sida Turkiga. Yes, Liibaan, waa mahadsanta. Maya, waa mahadsan tahay. Dadka hore igu saari maaha. Elias, Messengerka igala soo hadal, meesha kaluu saaran yahay. Qof walba qofkii aanan haysan Messengerka, asalaamu calaykum igu soo qor, anaa kuu soo diray. Hadda markaan ka baxo anaa hadda kuu soo diray. Waxba ha ka fikirin. Haddaad aqoon leedahay oo saari kartidna saar, haddii aadan saari karin Messengerka igala soo hadal, anaa hadda dhag kuu siinaya. Live-ka markaan ka baxo horey anaan kaaga soo diray. Madaxweyne Axmedoobe waxaan shalay ka aaminsanaa nin fiican nu ahaa, laakiin markuu arkay inuu kursiga isku dhejiyey ayaan ka niyey jabay. Markuu dhihi jiray calankaana rabaa, Soomaalinimaa iga badan, markuu dhihi jiray oo dhihi jiray calamadaan naga wada dejiye, Soomaalinimaa iga muuqatay. Laakiin markii madaxweyne Farmaajo uu yiri, wallaahi jaanis uma helin. Haddaan madaxweyne maamul goboleed noqon lahaa, madaxweyne Farmaajo adduunka inta uu nool yahay waa iga sheekeyn lahaa, ama Galmudug aan ka ahaado ama meel kale. Maraykanka markuu joogo oo xilka madaxweynenimada ka tago, su-aalaha la weydiiyey anaa laygu dari lahaa, uuna ka sheekeyn lahaa. Aan markii aan isqabanno waxaan dhihi lahaa: "Madaxweyne, maamulkan maa rabtaa?" Haa, diyaar waxaan waaya inaan kula shaqeeyo oo dowladdaada la shaqeeyo. Idaacadahan ka sheegaa, meel walbaan ka sheegaa. Madaxweyne, diyaar. Haddaadan diyaar u ahayn inaan kula shaqeeyo, haddaan xilka ka degaa. Waa iga sheekeyn lahaa. Axmedoobe ani waxaan rabay inuu yidhahdo: "Madaxweyne, diyaar moo tahay inaan kula shaqeeyo?" Madaxweyne Farmaajo maa Axmedoobe ka xiga aniga? May. Madaxweyne, waa ku jecelahay, madaxweynehaygaa tahay, inaan kula shaqeeyo oo dowladdan meesha arabta kula gaarsiiyaan diyaar u ahay. Ee Kismaayo ma sii hayaa, haa ama may? Madaxweynaha marka wuxuu leeyahay haa sii hay ama may. Aniga aqoontaa madaxweynaha ka leeyahay, haa uu dhihi lahaa, oo wallahi haa uu dhihi lahaa, sababtoo ah qof aniga anaa iska soo qaaday. Aniga qofkii yidhahda: "Niyow, maxaan kuu sameeyaa? Labadan mid daarta dooro, bax hadday tiraa bax, joog haddaa tiraa joog, joogaan dhihi lahaa." Calooshiisu itus. Axmedoobe waxaan ka rabay inuu yidhahdo: "Madaxweyne, adaa laba joosu leh, inaan baxo iyo inaan kula shaqeeyo. Haddaan kuu dhiibaa Galmudug, Jubbaland haddaan kuu dhiibaa." Laakiin maya, ma aqbalayo, ma ka degayo. Waxaa ii soo baxday lix jeclaysi iyo kursi. Xilka waa meerto, beriyaa laguu dhiibaa, adoo bilhayaa xilka lagaa qaadaa, xataa waa lagugu soo celin karaa. 3 sano iyo bar hadda guddoomiyaal degmooyinaa jooga, waxay qabteenna male, zero. Waxay dhiseen male, waxay qabteen male, laami ma dhisin, qashin ma qaadin, ay dhasho oo Al-Shabaab u shaqeeyo waa oge. Saasay tahayna dhib male, dowladdii oo aragtay inay shaqeyso. Aniga guddoomiyahayga degmada waxaa haysa inaan xataa xoog intaan degmada ku tago xoog ku qabsado oo aan iska dhiciyo, sababtoo ah deegaankaygii iyo dadkaygii iyo xaafadaydii, hooyadii, walaalahii degayin dhibaata ku jirta, inaan iska dhiciyo xaqan u leeyahay. Saasay tahay dowladnimadaan raadinaya, aan xushmaynaya, waa u dahay, laakiin codkayga ayaan ku baahinaya dhibaatada degmada ka jirta. Waxaa la rabaa inaan wax walba fiiriso dowladnimada. Axmedoobe inuu dowladnimada fiiriyaa rabaa aniga. Farmaajo nin naxariis badan waa, joog u dhiila. Farmaajo muxuu raadinaya? Nin la shaqeeyu raadinaya. Madaxweyne waan kula shaqaynaya, meeshaan adaa maamulaya, ciddaa rabta keenso, waxaan dhan waa ridaya, madaxweyne ku-xigeenka waa ridaya, ciddaa rabta soo magacow haddaa iga shakaysan tahay. Farmaajo wuxuu dhihi lahaa wad dowladnimada, laakiin maya, madaxweyne, anaa joogaya. Shakiyaa imaanaya, shakiyaa imaanaya, waa la kala shakinaya. Axmedoobe nin fiican ayuu ahaa, Kismaayo nabad ka dhigay, nin calanka Soomaaliya aaminsan, maamulka calankiisa uusa aaminsanayn. Laakiin xaarow markii ugu dambeeyey ataxiyaadka dhus. Madaxweyne Farmaajo, dalka adaa xukuma, ma kula shaqeeya? Wax walba arabtaan kuu samaynaya, wax walba iweydii tiraan kuu samaynaya, oo wallaahi diyaaran waa inaan kula shaqeeyo oo aad meeshaan ii dayso. Haddii aad rabto qof keensanaysidna, meeshaan adaa maamulaya, qofka artidaan keensanaysa, xataa madaxweyne anaa kula dhisay. Weligiis ma ilmaami lahayn madaxweyne Farmaajo, ma ilmaami lahayn, ma ilmaami lahayn. Xaaf wakaas, Xaaf madaxtooyada isagaa maamula 24-ka saac. Madaxweynuhu la qadeeyaa, la fadhiistaa, la tukadaa, isbahaysuu ku tukadaa, madaxtooyada guri degan yahay. Madaxweyne Farmaajo iyo xukuumadda iyo baarlamaanka sharafi u hayaan.
Reer Galmudug sharafay waayaan beri markuu soo noqdo. Laakiin anaa halkaan maya, ma ogoli. Kenya joogis ma ogoli, ma soconayso. Farmaajo ma ku fahmin, ma how dhiibalay dalka ma ku fahmin. May Xaaf already waaba ogolaadaba, waa xilka waa ka degay. Qoorqooraa jooga, nin nabadii nololaa jooga, shak kuma jiro. Marka waxa waaye dowladda olba waxay rabtaa nin la shaqeeyo. Aniga kursigaan aan rabaa jeclaa, kursigaan aqligaa mar lagu joogaa, marna waa la raadsadaa. Kursigaan marka aad joogtid, dowlad walba oo timaado waa lala shaqaystaa. Aqligaa xisaabtama. Dowladdan Farmaajo wasiiraa jooga, laba nin waa inii soo qabanaya, kuwa kalena ininkaa dib iiga sheegi doonay. Wasiir Bayle iyo wasiirka warfaafinta dowladda xan shaqa ka shaqaynaya, haddana waa shaqaysanayaan. Adeer, adiga masaakiin xamaalinayaa tahay, shaqayso. Dowladdii timaado waa habarta. Madaxweyne haye, waa kula shaqaynaya, diyaarana. Maxaan kuu sameeya? Wax walba waa kuu seexaya. Madaxweyne, joog meeshaada. Aqliga ma Ilaha kaa qaaday? Farmaajo markuu tagana kii dambe yimaad la shaqayso. Maxaa adiga maxayawaan maataadi? Aqoonaa loo baahanya, aqoon. Waan islaamaya. FIFA Soomaaliya, waa mahadsan tahay. Waqtiga ma hayo, waa daalay, waqti ma hayo. Berina waxay sugaya Dhuusamareeb, berina Dhuusamareeb ay sugaysa oo shirka furmaya la sheegay. Bye bye.